العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، waxaan ka intii qiraanka xagga laba dhowr baal baan rogaynaa oo casharkii dhex xalay baan qayb dib ugu celinay qiraanka, baabul qiraani fi lxaj, kaa dib ugu noqda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabul qiraani, qiraanka baabkiisa weeye, fi lxaji, xajka la qiraaniyo. Xajka marka la xidhanayo in la qiraaniyo oo xajka iyo cumrada naweytulxaja walcumrata la yidhaaho, oo qiraanku waa ihlaalun bilxaji waalcumrati macan lagu dhawaaqo weeye. Taasaa qiraan la yidhaha, waa wejhu min wujuuhi ixraami alxaj, xajka sida lagu xarmada mid ka mida weeye. Sidiisaba labadan camal waa iskarab socdaan. Cumradu saynu hore u ognahay iyadoo waqti gooni ah ma leh. Xajkuse isaga ashhurul xur, bilihii la xajiyayey, isagu 3 bilood yuu inta badan leeyahay, 70 inta badan maalmood yuu xajku sidiisaba xajka yacni yuu noqonayaa. 3 bilood oo Dilxijo iyo Dilqacda iyo yacni iyo Shuwaal, saddexdaa bilood oo midna yacni 30-keeda ay tahay, midna 10-ka u horeeya oo Dilxijo ah. 70-kaa maalmood inta badan ama toddobaanka takaa habeen baa la xarman karaa. Cumraduse iyadu macal xajka waqtigiisii bay waqti u ah, waqtina iyadu mamnuuc ma aha. Saa daraaddeed kolle iyada keligeed baa la xidhan karaa, kolla xajka keligii baa la xidhan karaa, kolla labadooda waa la isla xidhan karaa. Marka sidaa daraaddeed qiraanka saasaa looga jeedaa qiraankaasu. Marka wabii xadatanaa Yaxya can Maalika can Jacfar bni Muxamedin can abiihi buu ka wariyey ana Almiqdaad bni Aswad dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Caliy bni Abi Aalib bisuqya, xaal uu ku sugan yahay makaanka Suqya la yidhaaho, wa huwa yanjaxu, isagoo waraabsanaya, bakaraatin, qaalmo yaryar oo lahu isaga u sugay, daqiiqan iyo khabadan, abqa la tumay ama yacni dhimbil la tumay, labada midkaa dooniba dhaho, yuu waraabinayay, oo weliba saliid iyo wax lagu daray. Yacni kolkaa sayidku kolkaa wuu iska dhaqanayo xoolaha in la dhaqanayo, oo markaa xoolihiisa yacni calfigaasuu samayn jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadaa Cuthmaan. Miqdaad baa marka la hadlay. Haadaa kani Cuthmaanu, Cuthmaan baa waqtigii khilaafada uu haystay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhuma, labadaba Allah ka raadi noqdabe sayidbe. Haadaa Cuthmaan binu Cafaan weeye, yanhaa, xaaluu dadka u diidaya, can an yuqrana, in la xidhiidhiyo, bayna alxaji waalcumrati, qiraanku diiday. Oo isagu markaa wuxuu sayidku kolkaa yani qiraanka diiditaankiisu yaani mid walba camalka mid walba goonidiisa ha loo qabta buu isagu sayidku leeyahay. Hadday xaj tahayna sideeda gooni ha loogu qabto, ha loo xajiyo, hadday cumro tahayna sideeda ha loo xajiyo. Fakharaja Caliyu bnu Abi Aalib markuu sidii ogaaday, waa ninkii yani sayidku aad buu cilmigiisa iyo yani taqwadiisa iyo geesinimadiisu waa mutawaatir, waa kala odhan jiray intuba. Yani geesinimadii Sayid Cali inta badan waa mutawaatir, layskuma khilaafsanaa. Fakharaja Caliyu bnu Abi Aalib baa baxay oo wacalaa yadayhi, xaal labadiisa gumcod korkoodana, atharu daqiiqi, daqiiqda raadkeedii baa ku yaalla, iyo walkhabadii, midhihii abqada ahaa oo laysku shubay dee oo laysku yacni qooshay yuu gacanta ku wataa. Kolkaasaa daraaddeed famaa ansaa halkaa yacni famaa ansaadu waxa weeye laba macno midun bay noqon. Famaa ansaa anigu yacni Miqdaad haddii loo celiyo waxay noqonaysaa famaa ansaa muuna ilaabin, maana ilaabin buu noqonayaa. Miqdaad baa odhanaya famaa ansaa maana ilaabin, athara daqiiqi, daqiiqda raadkeedii maana ilaabin inay ku tiilay, iyo walkhabadi calaa diraacayhi, xaalay ku sugan yihiin maana ilaabinoo sidiiba iigu muuqataa bay ka dhigan tahay weeye. Sidii kolkii hore ay ahayd bay iigu muuqataa. Oo famaa ansaada waxaa loo celinayaa Miqdaad yaa loo celin. Famaa ansaa maana ilaabin oo macnaa yacni qalbigayga kama bixin, athara daqiiqi, daqiiqda raadkeedii, iyo walkhabadi calaa diraacayhi xaaluu ku sugan yahay. Uma dakhala, wuxuu soo galay, xataa dakhala Sayid Cali baa u soo galay calaa Cuthmaan bin Cafaan. Faqaala, wuxuu yihi: anta adigu tanhaa, miyaad diideysaa, can an yuqrana, in la xidhiiro, bayna alxaji waalcumrati? Faqaala Cuthmaan: dalika ra'yi, aniga taladayda weeye. Shay nabigu ogolaaday nina ma diidi karo, saxaabi iyo keyrtoona kuma dhaca in la diido. Taasi waa taladayda buuri ama ra'yigayga weeye. Sidaa daraaddeed masalada kolkii adiga lagu weydiiyo inaad tidhaaha taasi waa ra'yigayga ama ra'yi ama daliilka inaad keento, kolka daliil ma keenin bay ka dhigan tahay. Wax daliiloo meesha keenay ma jirto. Fakharaja Caliyun baa baxay muqdaban, isagoo la cadhogeliyey, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: labayka allaahuma labayka bixajatin wa cumratin macan xaalayyihiin, labadaba Ilaahayo waan xarmaday. Wuxuu kolkaa laba qayb xidhashadani ma aha yani isaga yani xanaaq ma aha, inay bannaan tahay inuu dadka tusayaa.
Ee la odhan mahayo camalkan uu sayidku niyooday oo wuxuu Sayid Cali Sayid Cuthmaan buu ku cadho gelinayaa, mise isagaaba sidiisa ikhlaas miyayna ahayn? Waa ikhlaas, laakiin haddana masaladu inay bannaan tahay buu tusayaa wey. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: alamru amarku cindanaa agtanada ana man qarana ninka xidhiidhiya alxaja waalcumrata, yacni ninka xidhiidhiya, lam yaakhud ma goynayo min shacarihi timihiisa shay-an shay kama goynayo, walam yaxlil, yacni waxay kol hadduu muxrim ruuxu noqdo waxaa muxaram ka ah inuu timaha xiiro iyo cidyaha iyo, walam yaxlil ma xalaaloobayo min shayin shay xalaal kama noqonayo qad xataa yanxara, walam yaxlil min shayin kama xalaaloobayo oo xaruma minhu xaaraam ka ahaa xataa yanxara hadyan, ilaa hadyada uu gowraco, in kaana macahu hadyadu hadday jirto, oo wayaxilla uu xalaaloobo bimina, Mina yacna maalinteeda, fii Minana uu ku xalaaloobo, jamratulcaqaba iyo xalqigii uu ku xalaaloobo yowma naxri, maalinta maalin naxriga. Macnaa waxay ka dhigan tahay ruuxu hadduu cumro la yimaadama, yacni kolkaa yacni ma aha haddaad qiiraan la timaado camalka horta cumradu xajku dhex galayaa. Kol hadduu dhex galana dee ruuxa looma ogola hadduu hadyo wado iyo hadduuna wadinba maba xalaaloobi karayo, leanna xajkiibuuna ka xalaaloobi karayn ilaa waqtigiisi iyo Carafana la tago, yani jamratulcaqaba la ganto, dee ma xalaaloobi karayo. Saa daraaddeed yacni dadka la leeyahay ha xalaaloobaan, ninka qaarinkiihi iyo ninka mufridka ee xadiidka ifraadiyey ee xajka ifraadiyey, labada midna kuma jiraan. Ee ninka xalaaloobi karaaye waqtigii nabiga qol waxaa jirta intay kolkii hore xajka xidheen iska xalaaloobay. Qoladaa waa fasqulxaji ila alcumrati, qoladii xajka intay fasakday cumro u fasakday nabigu waqtigiisii khaaska ahayd, qoladaasi gooni bay ahaayeen oo way xalaaloobeen. Taasi ma sii soconayso, ma sii soconin, tamatucna ma aha. Ee nin cumro xidhana wuu xalaaloobi karaa oo camalulcumri ku xalaaloobi karaa. Waqtigaa qolada bannaynaysa, ilan qolaa waxay leeyihiin fasqulxaji ila alcumrati khaas ma aha, way iska jirtaa qoladaasina saas qolada qabsataa. Laakiin inta badan culimadii waxaa la leeyahay fasqulxaji ila alcumrati waa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam. Arrintaana nabigu wuxuu u sameeyey cilla u sameeyey. Arrintuu nabigu wuxuu u sameeyey waxay yani asalka waxa alcumratu fii ashhuri alxaji min afjali alfujuur bay odhan jireen. In ruuxu waqtiga cumra, yani qoladii Qurayshtii iyo Carabtii waxay odhan jireen xajka bilaa xajka ruuxu inuu cumro la yimaado min afjali alfujuuri bay odhan jireen. Inuu tii ku baabi'iyuu nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu xajka fasakh iyo cumrada yani cumro u fasakha yidhi. Saasay kolkaa intay cumraysteen oy xalaaloobeen iyo haddana xajkoodii xidheen. Taas saasay ahayd kolkii hore. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Maalik can Maxamed bin Cabdiraxmaan can Sulaymaan bin Yasaar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nabigu caama xaja alwadaac, xajat alwadaac, sanadkii xajatulwadaac ee sanadkii 10aad weeye. Wadaacna waxaa loogu magacaabay xajatulwadaac waa xajkii nabigu xajiyey kii ugu dambeeyey. Sida kalena nabigu dardaaran buu ka tegey, dardaaran badan oo yacni allahuma hal ballaqtu buu ka tegey. Xagga kale haddii laga eegana nabigu kolkuu xajkaa ka noqday dib dambeba xaramka uguma soo noqonin ilaa uu ka wafaado. Intuu noolaana waxayba noqonaysaa wuxuu ahaa bishaa kolkuu noqday, ilaan Dilxiju kolkaa iyo xajkuyuu dhacay. Dilxijo markuu dhacay bishii ka dambeysay Muxaram iyo bishii Safar uu xanuunsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bishii Safar buu xanuunsaday qaybteedii dambe, Rabiicul Awal oo Safar ku xigtana 12-keedii buu dhintay. Kolka 12-kaa kolkii lasoo qaado iyo bisha Safar iyo bisha Muxaram iyo bisha Dilxija, iyada dee xajkaaba dhacay, intuu nabigu sii noolaa waaba intaa calayhi salaatu wasalaam. Waa 2 bilood oo taama iyo bil qayb ka mida bishii Rabiicul Awal iyo bishii Dilxija, yacni qaybteedii dambe 10-kii hore ila xajkii baa dhacay, qaybteedii dambe maabu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay ku tusinaysaa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam dee uu dadka sagooti bayba u noqotay weeye. Intaa intii ka dambeysay unbaa nabigu kolkuu wafaado dabadeed unbaba xaj kolkii dambe sanadkan buuba nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kolka saa daraaddeed caama xajat alwadaac kharaja ila alxaji buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu u baxay. Famin asxaabi waxaa ka mida man ahla bixajin, xajna xidhmaday oo xaj keligii xidhay, wa minhum man jamaca alxaja waalcumrata, wa minhum man axalla bicumratin faqad. Faama man ahalla ninka xarmaday, yani faama man ahalla ninka xarmaday, yani faama man ahalla bixajin aw amase jamaca jamciya alxaja waalcumrata falam yaxlil ma xalaaloobin. Ninkaasi xalaal ma noqonin oo dee xajka haddaad ifraadisana ma xalaaloobi karaysid, haddaad qiiraanisana iyadana ma xalaaloobi karaysid ilaa xajku uu dhammaystirmo. Wa amaa man ahalla ninka man kaana ninka ahaaday ahalla bicumratin faxallu iyagu way xalaaloobeen. Rag iyo dumar midkay doonaan oo camalulcumray la yimaadeeno, hadday xataa cumradu ka fasada sidiisii xajka iyo cumrada kolka lagu leeyahay, yacni kolka ilaa laga xalaaloobo Xataa hadduu xajku kaa fasaado ama cumradu kaa fasaado, ma inaad ka bixi kartaad moodaysaa? Salaaddu hadday kaa burto waad ka bixi kartaa. Sidaadaba hadday salaaddu kaa burto waad ka bixiyo, tu kalaad xidhanaysaa. Haddii laakiin xajku uu kaa buro, isagoo buray baad haddana yaad ka xalaaloobaysaa oo intii loo baahnaa baad la imanaysaa. Maxaanad kolkaa kula ka xalaaloobi? Camalulcumra, cumradii baad ku xalaaloobaysaa. Xajku hadduu kaa buro, yani xajkii ma wadi karaysid, laakiin waxaad u bedelaysaa cumro, cumraad ku xalaaloobaysaa ee inaad ka baxda ma bannaana. Wabi xadathanii can Maalikin annahu samica Cabdiraxmaan annahu samica bacda ahli lcilmi muu maqlay yaquuluuna isagoo le: man ahalla bicumrati, ninka xidha, uma badaa lahu uu daahiro an yuhilla bixajin, inuu xidho macahaa oo xaj ku dara bay ka dhigan tahay, fadalika lahu way u bannaan tahay, maa lam yaduf, intuuna sa dawaafin bay u bannaan tahay, bilbeyti wa bayna Asafaa walmarwa. Ilan kol hadduu intaa dawaafo camalkii cumradu wuu dhammaystirmay. Kol hadduu camalkii cumradu dhammaystirmay, dee xaj maxaaba lagaga daray? Wayba wuuba cumraystay. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay fadalika lahu wuu u bannaan yahay, ay yasixu, wuu asixi bay ka dhigan tahay, ama yajuusu lah maa lam yaduf bilbeyti wa bayna Safaa walmarwa. Waqad sanaca dalika, waxaa sameeyey, macnaa in lagu daro xajkii oo xagga hore lagaga daro cumradii oo sii jirtay. Waqad sanaca dalika Ibnu Cumar xiina qaala, markuu yidhi: in sudidtu, haddii layga xidho, can ilbeyti sanacnaa kamaa sanacnaa maca rasuulillahi sal slam. Uma altafata, wuu daymooday Cabdullaahi bnu Cumar weeye, ilaa asxaabihi faqaala: maa amruhumaa, ay amru lxaji waalcumrati ilaa waaxidu. Urshidukum, waxaan idin maragelinayaa, annii awjabtu alxaja maca alcumra, inaan xajkii xidhay oo niyooday cumrada maceeda, taasaan idin raali yani weysiinayaa. Waa meelahaan usoo deliishan jiray, yani niyada lagu dhawaaqi karayo aan sheegayna weeye. Qaala Maalikun, wuxuu imaamku leeyahay, Imaam Maalik: waqad ahalla asxaabu rasuuliillaah, nabiga asxaabtiisa way xidheen, caama xajat alwadaac way xidheen, bilcumrati bay xidheen. Asxaabta dhammaanteed mahe, bacduhum baa looga jeedaa, ilaan xadiidkii hore kuusoo tafsiiliyey, wuxuu ku yidhi: wa minhum man ahalla bicumratin, yani wa minhum yani man ahalla bixajin, wa minhum man ahalla bicumratin, wa minhum man jamaca alxaja waalcumra. Kii horaa kuusoo tafsiiliyey ee dhammaantood sidaa ma aha. Waqad ahalla asxaabu rasuulillahi caama xajat alwadaac bilcumrati bay xidheen. Kolka cumro hadday xidheen, maxaa fasqulxaji ila alcumrati loogu baahday? Kolka hore hadday cumro xidheen, waa biictibaari maa ya-uul, waa biictibaari maa ya-uul weeye. Ee waxay noqonaysaa kolka hore intay xaj xidheen baa cumro u fasakha la yidhi, cumrada dambey la yimaadeen unbaa laga dhigo waxay cumro xidheen. Laakiin waxaad ogaataa inayna cumro keligood wada xidhanna, kolka hore xaj bayba u badiyeen. Wuxuu nabigu xidhay unbay xidheen. Nabiguna inta badan waa kaan sheegayna intuu kolka hore ifraadiyey iyo haddana cumradii ka dabageeyey. Marka wuxuu nabigu xidhabay inta badan saxaabadu caadadu waxaa ka mid ahaa nabigay ka warqaadanayeeno siduu nabigu u xajiyey kolka u xajiyi jireen. Marka taasaa ku tusinaysa inaysan cumro toosa u xidhanin, bar baasa xidhay. Uma qaala lahum rasuulu llahi sal slam, nabigaa yidhi: man kaana macahu hadyu, ninkii hadya wataa, falyuhlil bilxaji, xaj ha ku daro, macnaa xaj ha niyoodo, maca alcumrati, cumraduu niyooday, cumradii ile hadyadiibaa iyuu wataay. Uma laa yaxilu, xalaaloobi mahayo, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa labadaba uu ka xalaaloobo ma xalaaloobi karo. Baabu qadci talbiyati, talbiyada goynteedii, ruuxu inuu talbiyada iska jaro oo macnaa ka tarki yani joojiyo, qadciga joojinta unbaa looga jeedaa. Waa dikri wanaagsan oo talbiyada loo jeedayo, xajka unbaa lagu talbiyeystaa iyo cumrada, waana dhawaaq la dhawaaqaya baa laleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Labaykadu waa Ilaahay oo yani Nebi Aadam, Nebi Ibraahim dhawaaquu dhawaaqay baa marka loogu jawaabaya, oo ninkii dhawaaqay ee jawaabay ee ajabtuka bay ka dhigan tahay. Sideedaba awaamirta Ilaahay qaadashadeeda unbay ka mid tahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Maxamed bin Abi Bakr Thaqafiy annahu sa'ala Anas bna Maalikin buu weydiiyey, wahumaa gaadiyaani, xaal ay min Mina kasoo noqdeen oo kasoo kallaheen, ilaa Carafay ku socdeen: kayfa kuntum, sideed ahaadeen, tasnacuuna, kuwa sameeyey, fii hada alyowmi maca rasuuli illaah sal slam, nabiga maciisa maalintan oo kale maxaa samayn jirteen maalinta Carafo weeye? Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yuhillu lmuhillu, ninka iska tawxiid, ninka iska talbiyeystaaye, mina annaga xaalu naga mid yahay, wuu iska muhilluda maxaa looga jeedaa? Bimacnaa almulabbi, ninka talbiyada iska wadaa wuu iska wadi jiray. Falaa yunkaru calayhi, wax ku didi ma jiro, de waa sharci. Wayukabiru lmukabiru falaa yunkaru calayh. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaarta dadka barhkii way joojiyeen, dadka barhkiina way iska wadeen. Joojintaasi marka labadaba inay iska bannaan tahay kol haddaan lagu inkirin. Ruuxa ku inkiri karaa waa kuma? Saxaabada ninka ku inkiri karaa haddii uu kibaarto nabiga ay la socdaane waa nabiga uun calayhi salaatu wasalaam. Laa yunkiruhum, kuma inkiri kara, ila nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga unbaa ku inkiri karaa. Kol hadduuna nabigu ku inkirin, wuu taqriiriyey bay ka dhigan tahay.
Sidiisaba shaygu hadduu shay ah xadiidka korkii la fiiriyo, qaybna waa qowl nabi, waxna waa ficilka nabiga, barna waa taqriir. Waa wuxuu nabiga agtiisa lagu sameeyey uu iska ogolaaday weeye, uu ka aamusay. Taqriir haddaad maqasho waa sukuut, laanna nabigu shay xun kama aamusi karo, shay bannaan unbuu ka aamusi karaa. Agtiisa haddii nabiga shay lagu sameeyo oo uu ka aamuso, yadullu sukuutkaasi waxay ku tusinaysaa yani calaa annahu jaa'is, saasay ku tusinaysaa weeye, way iska bannaan tahay, falaa yunkaru calayh. Wabi xadathanii can Malik can Jacfar bni Maxamedin can abihi ana Caliya bna Abi Aalib radia allahu tacaala canhu wakarama allahu wajhahu kaana wuxuu ahaa yulabii fi lxaji, xajka uu iska talbiyeysan jiray, fii ayaami alxaji wa layaaliihi, xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddu markay zuushay, min yowmi Carafata qadaca talbiyata, talbiyadii buu jaray oo kolkaa waa yowmu Carafa. Ducooyin bay leedahay, waa kaan helahay ducooyin kale loogu talagalay ee iska leedahay. Saas daraaddeed maalinta kolkay zawaalka waqtigaasuna waqtu Carafa bilaabanaya. Sidiisaba maalinta Carafo nis waxay leedahay, nis hor iyo nis dambe. Bacda intii qabla zawaal Carafa haddaad tagto iminka waagu markuu baryo, mithaal ahaan, dad baaba ku tukadaba salaada aroorta ku tukada, intay horey Mina isaga iska tagaan iyo salaada aroorta ku tukadaan. Dadkaasi way iska joogayaan meelahan bay hadday doonaan yani iska soconayaan. Maxaa yeelay waqtiga wuquufku ma bilaaban. Kolkii uu bilowdo, kolkii la tukado ee duhurka iyo casarka la israaciyo ee Masjidu Namire lagu tukado ama shiraaca joogta aad ku tukato, kolkaasuu wuquuful Carafa bilaaban. Meejaad joogto hadday Carafa tahay halkaa baad Ilaahay baryi, haddii kale waad ka soo yaro dhaqaaqaysa xagga Jabaluraxma ee inta badan sax ayay yimaadaan dadku. Jabalka aad aragtaane la fuule eed maqasheen, kaas agtiisa nabigu waa ka istaagay calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu yidhi: "Waqaftu haahunaa", anuu halkanaa joogsaday, "wa Carafatu kulluhaa mowqifu", Carafase dhammaan waa wada mowqif buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Musdelifana saasoo kale umuu nabigu yidhi: "Waqaftu haahunaa", halkanaan istaagay buu yidhi, "wa Musdelifatu kulluhaa mowqifun", Musdelife meejaa joogta waad fadhiisan kartaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: qaala Maalikun: wadaalika arrinkaasi kolkii cadceeddu zuushay in talbiyadii la iska joojiyo, alamru amar weeye alladii kaasoo lam yazal calayhi ahlulcilmi bibeladina, dadka annaga ahlucilmiga ee beledka degan ee fuqahaa sabca ay ka mid yihiin, waa masale ay sidaa ay ku ogaadeen weeye. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdiraxmaan bni Qaasim can nabiyi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam annahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatruku talbiyata, talbiyada way joojin jirtay, idaa rajacad markay u soo noqoto ee gurigeeda ka soo dhaqaaqda ila almowqifi, makaanka Carafa istaagaysa ay timaado, waa bacda zawaal weeye. Waxaynu u soo sheegnay intii ayna intayn zawaal ku dhicin waxay iska Namira halkaasay iska tegi jirtay. Waxaana inoo iman doonta meel kalena kolkii dambe inay tegtay yaa inoo iman doontaa. Marka saa daraaddeed talbiyada kolkii ay halkaa kolkay ka soo dhaqaaqda meeshay deganay, ila ruuxu meel buu degi, shiraac buu meel ku dhisanayaa, halkaasuu kolkaa dambe ka soo dhaqaaqay bacda zawaal, kolkaasay joojin jirtay ila almowqifi, sida Sayid Cali samayn jiray radia allahu tacala canhu. Wabi xadathanii can Maalikin iyaduna ka wariyay can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu Cabdillahi bni Cumar yaqdacu talbiya, talbiyada wuu gooyey, macnaa wuu ka tegay bay ka dhigan tahay intuu talbiyeysan fi lxaji uu talbiyeysan jiray, ida intaha ila alxaram, xaramka markuu soo gaadho. Xaramka markuu soo gaadho, rag waa yani waa rag xaramkaba hadduu soo gaadho, xataa yaduufa ilaa uu dawaafo, kay yaduufa ama xataa yaduufa kay yaduufa, inuu dawaafo daraaddeed buu u jarayay. Ila xaramka marka la soo gaadho haddaad mutamatic tahayna waa cumradii baad la iman, haddii kalena dawaafulquduum. Sidiisaba dawaaf la dawaafulquduum baa jira. Markaad xaramka timaado dawaaf la-aan Kacbada ma dhaafi karaysid. Haddaad qaari, haddaad mutamatic tahay oo haddii aad cumro wadato, cumradiiba ma dawaafaysaa. Haddaad qaarin tahay oo cumradii iyo xajkii aad qayranisay ama mufrid aad tahay, dawaaf waa lagaa rabaa. Dawaafkaana magaciisa maxay? Dawaafulquduum baa la yidhahaa. Waa salaantii aad xadii dawaafulquduum kaasaa la yidhahaa, waana sunne, waana sunne. Oo dawaaf, labada dawaaf, dawaafulwadaacu yacni waxa weeye isagu waa waajib, sida inkastoo Imaamu Maalik uu sunno ka dhigi doono. Dawaafulquduumkuna waa kaa dambe, waa sunna, yani waa waajib. Kan horena dawaafulquduumkuna waa yani waxa weeye waa sunne. Saa daraaddeed dawaaf la-aan Kacbada kolkaad tagto gurigaaga iskama fadhiyeysid. Kolkaad saa u tagto, haddaad tamatuc tahayna cumradii baad u dawaafaysaa. Haddii kale ood mufrid tahay ood xaj u wadato ama qiiraan aad tahayna dawaafulquduum baad la imanaysaa. Saa daraaddeed xataa yaduufa kay yaduufa bilbeyt wa bayna Safaa walmarwa, uma yulabii, wuu talbiyeysan jiray. Markuu ku celin jiray dee ilaa intaasi dikrigii u daayey, yulabii wuu talbiyeysan jiray xataa yaqduwa, ilaa uu kallahu wuu wadi jiray. Yani inta ka dambaysa maa bayna dalika talbiyada wadi jiray, xataa yaqduwa, ilaa uu kallaho min Mina uu ka kallaho ilaa Carafa. Carafa markuu u kallaho intaa wuu wadayey.
Faidaa qadaa taraka talbiyata, markuu saa u tagana talbiyada wuu joojin jiray. Koladii kolkaa waxay ka dhigan tahay saadii Carafa u tagaba talbiyada wuu joojin jiray. Wa kaana yatruku, wuu ka tegi jiray Cabdulaahi bni Cumar weeye, fi lcumrati, cumradana, atalbiyata fi lcumrati idaa dakhala alxaram, xaramka markuu tagaba. Oo iyadana kolkuu xaramka taga muxuu yani uga joojinayaa? Dee dawaafkeedii baa iyadana la galayaa, dawaafkeedii dawaaful cumraha ahaa, dawaafkii baa la gali. Ilaa cumradu sideedaba waxay ku xalaaloobi uun iyadu waxa weeye niyadii. Kolkaad niyooto cumrada, aad soo niyooto, eed haddana eed dawaafkii la timaado, dawaafulcumra, eed sacyigii bayna Safaa walmarwa la timaado, xalqun baad ku xalaaloobi, khalaas. Waa shantaa rukni oo afartaa rukni wey iyadu afar rukni weeye. Oo waa maxay? Yacni xalqigii, yani kolka horeysa niyada inaad la timaado, inaad haddana dawaafkii la timaado, dawaafkii haddana sacyigii baad ka dambaysiin, xalqi unbaa ka dambayn bas. Iyadu ila jamratulcaqaba la ganti iyo wuquuful carafiya male, intaasaad la imanaysaa. Marka saa daraaddeed wa kaana yatruku talbiyata fi lcumrati ida dakhala alxaram, xaramka markuu galo. Wabi xadathanii can Maalikin can Ibni Shihaabin annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla, kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yulabi kii aan talbiyeysanin, walxaal huwa isagu yaduufu bilbeyt, beytka kolkuu dawaafi talbiya lama imanaynin, dikri kaluu la imanaya. Adkaar baa jirta, ducaa ducaa la yidhaha, ducaa dawaaf baa jirta, oo allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa iyo waa ducooyinka Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Dawaafku macnaa sidiisaba waa ka salaati, waa kii loola jiray. Dahaaraa shardi isaga u ah, sacyiga isaga uma aha shardi, dahaaraa shardi u ah. Waa ka salaati, laakiin fiihi alkalaamu walxarakaat, kalaam iyo xarakaa ku jirta. Marka salaada sidaad u ilaalin jirtaba dawaafka u ilaalinaysaa. Dawaafka marka lala yimaadana, yani toddobadaba markaad la timaado, yani axkaamtii dawaafka yani iyo dikri baad wadaysaa. Alla bari dadku inta badan ninkii xifdi haystaana wuu xifdiyayaa, dad baa Qur-aanka iska akrinaya, dadna yani ducaday wadayaan, oo ducada kulba meeshaa joogta ducadeedii baad wadaysaa wey. Khayr addunya walaakhirati waad u ducaynaysaa, ducaysanaysaa, yani adduunyada iyo aakhiraba khayr baad Ilaahay ka dooni subxaana iyo dembi dhaaf baana u horeeya inuu Ilaahay camalkan aad wata ka aqbalo, taasaad ku ducaysay. Marka talbiyadu waa ammaan Ilaahay e alla bari kalaad markaa galaysaa weeye. Wayaduufu bilbeyt. Wabi xadathanii can Maalikin can Calqamata bna Abi Calqamata can ummihi can Caaishata um lmu'miniin annahaa qaalat, annahaa iyadu Caaisha kaanad waxay tanzilu tii degta min Carafata, fii Carafata binamirati bay degi jirtay. Carafa iyo deg kolka waxaad moodaa inuu namiradu kolka Carafa ay tahay. Culimada bar baa sidaa leh. Hadalka Caaisha waxaad moodaa hadalka laleeyahay tanzilu min Carafata waxay ka degaysay binamirata bay degaysay, oo namiradu kolkaa masjid, namiradu waa buur yar, buurtaasay degi jirtay. Laakiin waxaa inta badan loo badan yahay namiradu Carafa ma aha, Carafa ma way ka yara baxsan tahay, waa kan lawaadi Curane iyo yacni xaggiisa marsan tahay. Uma taxawalad, kolkii dambe waxay u wareegtay oy degi jirtay waayaha dambe ilal Araag, meesha cadayga leh ee Araag la yidhaho, iyadu xagga Carafa kasoo xigtay degi jirtay. Qaalad waxay tidhi Caaisha gabadha ka warinaysa waa ummada ummadaasaa loo jeedaa, ilaa Ummu Calqama weeye, Murjaana la yidhaaho gabadhaasi waxay ahayd. Qaalad waxay tidhi Murjaana, wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tactamiru tii cumraysata bacda alxaji, xajka dabadii, min Makata bay ka cumraysan jirtay waagii hore, fii Dilxijati, iyadoo ku jirta Dilxija, kolkii 10-ka hore dhammaadaan cumray iska belaan jirtay. Siduu nabiguba dee usoo cumraysay uu yidhi Cabdiraxmaan bin Abibakar intuu ku daray uu yidhi ictamirii min gabadha qaad oo kasoo cumraysay, acmirii kasoo cumraysay uu ku yidhi, yani gabadha iyada iyadu ku yidhi ictamirii min atanciim. Kolkaa iyaduna xajka ila iyadaa dacwootoo tiri yani yarjicu nnaasu bixajin wa cumratin wa arjicu bixajin faqat, dadku miyay xaj iyo cumro la noqonayaan, aniguna xaj keliya miyaan la noqon? Kolkaasuu nabiga kolkaa qiiraan bayba ahayd sida la sheegay, oo xaj way cumro way la timid, cumro way la timid oo xaj, laakiin cumri iyo waxay iska dhex gashay xajkii. Oo sidee weeye? Kolkii gabadhu ay kusoo dhawaatay Kacbada ee xaramka ay kusoo dhawaatay, intayna weli dawaafka la imanin waa kii dhiigu ka yimid. Kolkaasaa daraaddeed dee Kacbadii inay dawaafta awoodu ma leh. Cumradii say ugu jirtay, say yani caadadii ugu jirtay yuu xajkii soo gaaray, ila cumradiina mayna ka xalaaloobin, xajkii bay ku dartay. Kolka waxaad halkaa ogaataa xajkii cumradiiba inay la timid, ila xajkii kolka wuxuu dhacay, cumradii waxay dhex galaysaa xajkanay ku dartay. Kolka dambe waxay u jeedaa ee iyadu ay u leedahay dadku miyay la noqonayaan xaj, cumro iyo xaj, aniguna ma xaj unbaan la noqonayaa? Xajkan cumrada u dhexgalay bay diidan tahay, oo dadkii kale faskhul xaji ila alcumrati bay ahaayeen. Xajkii kale ee dadku cumro gooni ay gabdhaha kale la yimaadeen, tii bay mooda iyada inaynay u dhexgalay, inayna waxba u tarayninoo yani cumro oo yani keligeeday doonaysay. Kolkaasuu nabigu taa qalbigeeda ku kabay. Caadadii bay marka waxay ka dhigatay Bacda alxaji bay cumraysan jirtay, ilaa nabigaa cumraysiiyey. Wa kaanat Caaishatu tactamiru, tii cumraysataba ee bacda alxaji min Makata bay ka cumray ilaa fi Dilxija, yani bisha. Uma taraka dalika, kolkay dambe way joojisay Dilxijo, way joojisay inay cumraysato. Fa kaanat waxay ahayd takhruju, way bixi jirtay qabla hilaali Muxaram, bisha Muxaram hortii oo Dilxijo aakhirkeedii ah yay bixi jirtay, xataa ta'tiya, ilaa ay tagto Aljuxfa, Jucfa oo miiqaad ah, oo miiqaatu Masr iyo yani Shaam iyo qolada miiqaadkooda aynu soo marray, Jucfaha yay iska tegi jirtay. Fatuqiimu biha, halkaas iska nagaa jirtay, xataa tara alhilaala, ilaa Muxaram ay u bilato ay aragto. Fa idaa ra'at ilhilaala ahallat bicumratin. Oo markaas sanadka awalkiisii waa kaan lahayn, hadda waa lagu dhaqmaayo. Inta badan dadka cumraystaay yacni waxay aada ula eegtaan dadka inta badan xujaajta, kol alla kolkuu Dulxija ay dhammaato aakhirkeeda markii la joogo bisha Muxaram, inta badan dad badan bay u gashaa. Waxaa ku soo geliyo jidadkiiba waa lagaa xidhay, waa la hagaajin oo waa la xaadi masaajkii iyo dhulkii. Marka cumradii baa bilaaban baa lagu odhan. Muxaram baa waa awalu sano, soo ma ah? Cumradii baa bilaabanaysaa. Sidaa daraaddeed dadku inta badan waxay cumraystaan, inkastoo xajka dee in badan sida Caaisha ay u cumraysan jirto loo cumraysanayo Dilxija, dadku inta badan way cumraystaan, waana iska bannaan tahay. Laakiin bisha Muxaram awalkeeda iyo cumradu bilaabanaysaa. Dadka inta badan xujaajta baxa waa ka lagu odhanayo, ma joogayaanba, albaabaday soo mariyey baaba lagaa xidhaba, meel alla meelaad ka wareegtaba heli maysid. Masaajkiiba waa la hagaajin, qashinkii wixii baa iyo wixii bacdi baa laga tuuray, waxaa loo nadiifin baa lagu, cumradii baa loo nadiifinayaa. Saa daraaddeed xujaajta inta u dambaysaay kadeed bay kaga soo baxaan. Marka daadee fatuqiimu bihaa xataa tara alhilaala, hila bisha ilaa ay aragto. Faidaa ra'at alhilaala ahlat bicumratin bay gabadhu xidhanaysay, saasaa la leeyahay. Wabi xadathanii can Maalik Yaxya bni Saciidin ana Cumar bin Cabdilcasiisi hadaa yowma Carafata buu ka lahay, min Mina buu ka kalahay. Fasamica takbiira buu maqlay caaliyan xali isagoo sarreeyo. Fabacatha alxarasa, askartii xaras waxaa loogu magacaabay kuwa ilaalini jiray buu diray oo yasiixuuna fi naasi, dadka iyagoo ku dhawaaqaya: ayuha nnaasu inahaa atalbiyatu, talbiyadii baa joogtee, yowma Carafa ha ka bixiya talbiyada, talbiyada wada. Takbiirtii ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Laakiin innagu waxaan dhahan inta badan dadkan xujaajta ahay, waa kaan sheegayni, dadkan xujaajta ahay innaga oo kale iyo subxi yowma Carafa, fiqiga Shaaficiyada subaxaasaa takbiirta la bilaabaa inta badan. Inagu intay wax yar baa bilaabay fuqahada dadka ah ee kutubta yaro garanaya yaa subxi yowma Carafa aroortaasaa takbiirta la qaadaa. Laakiin dadka intooda badani habeenka ciidda kolkuu yani ay ciidda noqoto kolkaan baa takbiirta la bilaabaa habeenka. Laakiin subxi yowma Carafa iyo culimada intooda badan bay bacda salawaat, ila awaluhu muqayadun wa aakhiruhuna muqayadun wa awsatuhu mursaluntii weeye. Saasay ahayd baa salif, saasay ahayd. Ayuha nnaasu inaha talbiyatu baabu ihlaali Maka, Maka ihlaalkeedii bannaanidiisa, waman bihaa ninka ku sugan oo min gayrihim dadkaan Maka deganayn laakiin Maka degan ee iyagu yimid, waa sida dadka tabatucay oo kale say u xarmanayaan. Bi xadathanii Yaxya can Maalik can Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abihi ana Cumar bin Khadaab qaala wuxuu ya ahla Maka, maa sha'nu naasi, dadka sha'nigoodu waa maxay? Ya'tuuna way imanayaan shucsan iyagoo basaasan, waa jamcu ashcaf. Ashcaf yani shucsantu waxay ka dhigan tahay waa jamci fuclun linaxwi axmurin wa xamra, saasaa lagu jamciyaa inta badan. Ashcaf iyo yani fuclun baa lagu jamcinayaa, saasay noqonaysaa wey. Ya'tuuna shucsan xaalayhim wa antum idinkuna muddahinuuna, waa iska subkantaan oo iyagu weli idinku ma xidhataan, hore uma xidhataan kolkay bishu balato. Ahilluu xidha idaa ra'aytum alhilaal, bisha markaad aragtaan xajka iska sii xidha. Waxadathanii wabii xadathanii can Maalikin buu xadiidka ka wariyey. Xadathanii can Maalikin baa ii wariyey buu yihi can Hishaam bin Curwata ana Cabdallahi bni Zubayr aqaama bimakata buu ku nagaaday 9 siniina, 9 sano oo dee imaarada haystay, isagoo halkaasuu iska tegey. Meelihii kale waa laga haystaayo, waa laga soo barabixiyey, xaggaa iyo Maka u cararay. Maanaa nin aad ugu munaasibna wuu ahaa yani inuu yani boqor noqdo. Aqaama bimakata waa Khaliif buu ahaa 9 siniin, 9 sanuu marka ku nagaaday. Wa huwa yuxilu bilxaj, xajka isagoo xarmaday, bihilaali Dilxijati, kolkay bishu saa u bilato iska xarmi jiray. Isagoo maki buu noqdayoo bisha kolkay bilata buu iska xidhan jiray. Wa Curwatu bnu Zubayrna yafcalu dalika macahu, Curwa binu Zubayrna sidaasuu samayn jiray oo dee ay walaala yihiin, ilaa Curwa binu Zubayr iyo Cabdillahi bnu Zubayr weeye, isaguna saasuu samayn jiray. Waxay ka dhigan tahay bishu markay bilataba way iska xarman jireen. Marka waxba xajku ha kugu raago la odhan maayo, marka dib may u dhigaan oo maalinta tarwiyada may xidhaan. Haddaad xidhatana waad heli kartaa, haddaadan xidhanina waad heli kartaa, kor hore usii xidhato. Laakiin bisha waxaa la doonay Dilxija inaad dib xajka yani xarmashadu ay waqtigaa noqoto. Shawaal baad xidhan kartaa, waad ka sii xarman kartaa, laakiin ixraamkaa kugu dheeraanaya.
Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah, yani waxaa weeye ixraamka yuuna kugu dheeraanin, dib haddoo doonta isaga dhigo. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qaala Maalikun: wainamaa yuhillu ahlu Maka, reer Maka waxay ka xarmanayaan, wakayruhum, iyo dadka Maka kolkaa yimid ee jooga, hadday doonaan mutamaticiinba ha noqdaan, bilxaji idaa yani way xidhanayaan. Yuhilluuna ahlu Makkata wakayruhum bilxaji bay xidhanayaan idaa kaanuu biha, yani kolkay magaalada yani bihaa, yani bimakka, idaa kaanuu kolkay yihiin bay xarmanayaan, bihaa bimaka, fii Maka. Waman kaana muqiiman bimakata, ninka Maka ku negi, wa min gayri ahliha, dadka yanaha idaa waman kaana ninka ahaada muqiiman, ninka negi bimakata, wa min gayri ahla, dadka aan Maka deganaynen, degaan u ahayn, min joofi lkacbati, yani ee ka kacba Makaha, min joofi Maka, Maka gudaheeday ka xarmanayaan. Laa yakhruju, u bixi mahayo ninkaasi, ka bixi mahayo min alxarami, ka bixi mahayo, halkaan buu ka xarmano. Waa kan la dhaha wa tamatuci, hakadaa sha'nu mutamatic. Tamatucu sha'nigiisu waa saa, oo waxay yani kolkii hore miiqaadkii baad ka tamatucday, camalkii miiqaadkiina waad ka tamatucday, waad raaxaysatay, cumraad ku raaxaysatay. Kolkaad cumradii la timid baad yani yaad haddana miiqaadkii dib ugumaadan noqon. Reer Maka halkee ka xarman? Sidiisaba ninka la yidhaha xaadir ilmasjid alxaraam kuwa la leeyahay ee masjidulxaraamka way degan yihiin la leeyahay, man kaana duuna almiiqaat, miiqaadka ninka Maka ka soo xigo oo dhan, yacni ninkii miiqaadka hadduu doono yoomun waleylaba socodku ha noqdo, hadduu doono yani ha noqoto marxalatan, marxalatan haba noqoto, yani 10 iyo 50 kilomitr iyo hadday doono ay noqoto intay isu jiraan miiqaad Maka haba ka fogaado, halkuu ka yimid unbuu ka xarmanaya. Beledka fa min beladihi ama min makaanihi buu ka xarmanaya, saasay noqon. Hadduu miiqaadka u noqdana wuu heli karaa, laakiin halkaan buu ka xarmanaya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qaala Maalikun: waman ahalla bimakkata, min Makkata ninkan ka xidha bilxaji, falyuakhir dawaafa, dawaafka kol hadduu xaj xidhay dawaafka dib ha u dhigo, ila isaga dawaafulquduum laguma leh, isaga kan dawaafulquduum laguma leh. Ogow, ninka dawaafulquduum lagu leeyahay waa ninka meel fog ka yimid ee meelo kale ka yimid. Falyuakhir, ha dib u dhigo adawaafa bilbeyti wasacya bayna Asafa walmarwa xataa yarjica min Mina, ilaa Mina uu ka soo noqdo oo markaa uu dib u soo gala. De ila Mina muxuu uga soo noqonayaa? Ee Jamratulcaqaba soo garan maayo, taasuu Mina ka soo noqonaya. Wakadalika sanaca, sidaasuu samayn jiray Cabdullahi bni Cumar. Wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey can man ahalla bilxaj, xajka nin xidhay baa imaamu waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik can man ahalla bilxaji, ninka xidha oo min ahli lmadiinati ah aw gayrihim, Madiine dadkii ka yimid, ow amase gayrihim, gayri ahli lmadiinati, oo aafaaqda kale ka yimid oo meelaha kale ka yimid, oo hadduu doono magaaladiinba ka tegey, min Makata ka xidha, kolkuu Maka kaasi ka xidho, ila miiqaadkiisi halkaa ma ahayne, lihilaali Dilxijati, xija Dilxija kolkay bilato Maka ka xidhay, isagoo reer Madiine ah oo Madiine ka yimid unbuu Maka kolkay bishii halkaa ugu bilatay buu ka xidhay. Saasay noqonaysaa. Ama ha tabatuco ama yuuna tabatucinba, oo kolkii hore xaj hadduu doono xajba yuuna soo niyooninba, xajba isagoo niyoonin bay kolka bishii ugu bilatay. Kayfa yasnacu bidawaafi? Kaasi dawaafka seebuu ku samayn? Ilaan magaaladiibu ka xidhay. Qaala wuxuu ama dawaaf alwaajibu, dawaafkii rukniga ahaa, waa kii hadda dawaaful ifaadaha loodhan jiray, falyuakhirkaa dib ha u dhigo. Wahuwa aladii kaasi yasilu kii la xidhiidhaya weeye baynahu isaga iyo, wahuwa aladii kii wey yasilu baynahu wa bayna asacyi bayna Asafaa walmarwa, yasilu uu xidhiidhin, alladii weeye yasilu yacnaa uu xidhiidhinayo, yasilu isagaa xidhiidhinaya, shaqsiga laftiisaa xidhiidhinaya. Wahuwa aladii kii weeye yasilu uu xidhiidhinayo ninka yacni daaif dawaafaya baynahu iyo bayna adawaafi wa bayna asacyi walmarwa, kuwaasuu xidhiidhinaya. Walyaduf haddaba ha dawaafo kol hadduu kaa dib u dhigayo waajibka ah, maa badaa lahu, wixii u daahiro, oo dawaafyo kale hadduu doono oo sunnaha wuu iskala iman karaa Kacbada intaa joogto, dawaafyo kale uu iskala iman karaa. Walyusalli, ha tukado, kol alla kolkaa dawaafto laba toddobadii dawaafka markaad riddaba ragcatayni ha tukado. Labadaa ragcadood meesha waxay ka dhigan yihiin ragcatu taxiyatulmasjid bay ka dhigan yihiin. Inkastoo ragcatu dawaaf la odhanayo, haddana taxiyatulmasjid waxaa lagu tukanayaa. Waa tan Qur-aanku uu sheegay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahiima musalla kolka la leeyahay waa ragcatay dawaaf. Inta badan kolkaad toddobada soo dawaafto eed Xajaru Aswadka ku khatinto, ilaa Xajaru Aswadkaad ka bilaabi dawaafka awalkiisa, aakhirkiisana isagoo maad ku dhammaystiri. Kolkaad toddobada saa u dhammayso, halkaa Xajar Aswadka ku quman ee kaagaga dhammaatay yaad ka bixi. Maqaamkiibaa kugu dhowo agtiisa, maqaamkiibaa halkaaba kaasoo eegay. Maqaamu Ibraahim inta yar aad aragtana dhisan weeye. Halkaa markaad dhaafteed xagga dambe ka marto ee Maqaamu Ibraahim uu adiga iyo dhexdaada noqdo Kacbada, yaad ku soo jeedsan maqaamka laftiisa, yaad ku soo jeedsan. Maqaamka iyo Xajar Aswadkuna way isku quman yihiin.
Kolkaasaad labadii ragcadood tukanaysaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, saasay noqonaysaa wey. Kulamaa daafa, markuu dawaafa baa laleeyahay. Kolkaa waa yani yasilu bayna asacyi walmarwa, yani wuxuu leeyahay kolkaa uma badaa, yani walyaduf maa badaa lahu walyusalli ragcatayni kulamaa daafa sabcan. Waqad facala dalika asxaabu rasuuli illaah sala allahu calayh waali wasalam, nabiga saxaabadiisu saa way sameeyeen, aladiina kuwaasoo ahalluu bilxaji xaranayay, fa akharuu way dibdhigi jireen adawaafa bilbeyti iyo wasacya bayna asafaa walmarwa, dib bay u dhigi jireen xataa rajacuu min Mina, ilaahay ka soo noqdaan. Wafacala dalika Cabdullahi bni Cumar, saasuu jebin jiray. Inta badan kolkaad kitaabka la socoto, Cabdullahi bni Cumar hadalkiisa inta lasoo qaaday iyo inta saxaabi kale lasoo qaaday, Cabdullaahi baa badan, leanna saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar mutabic baa la yidhaahaa, nabiga aad buu u raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo saxaabada intooda badan ay wada mutabicin yihiin, walu fiirsado, inta badan Cabdullahi bni Cumar baa lasoo qaadaya. Waxaa inta badan saa loo leeyahay waa ninkii xadiidkii dhanaa Bukhaariga sagaalka xadiidka la isu geeyey ahaa, meejuu nabigu yani maray oo dhan maray ninkii weeye. Waa xadiidka Bukhaariga ugu qananafsan, waa kii la odhan jiray. Maxaa yeelay amaakinta meejaa ku taalo dhan meel Cabdullahi bni Cumar saasuu ku tukaday, halkaasuu maray, halkaasuu ku leexday, meel alla meejuu nabigu ku leexday calayhi salaatu wasalaam. Waa min mufradaati Albukhaariy, Bukhaariga mufradaadkiisuuna xadiidkaasi ka mid yahay, laakiin meelaha barhkood barbar waa la soo saaraa, laakiin intaasoo wada socota Bukhaarigaa soo saara. Wa facala dalika Cabdullaahi bnu Cumar, saasuu samayn jiray, saasaa lagu leeyahay. Wa kaana yuhillu, wuu xirman jiray, bihilaali Dilxijata, kolkay bilato, bilxaji min Makkata, wa yu'akhiru dawaafa, yani dib bay saxaabada weeye, bilbeyti ay dawaafaan iyo wasacya bayna Safa walmarwa xataa yarjica min Mina weeye. Wa yu'akhiru dheh, wa yu'akhiru, wuu dib dhigi jiray Cabdullahi bnu Cumar adawaafa bilbeyti wasacya bayna Safa walmarwa xataa yarjica min Mina. Wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey can rajulin, rajulkaasoo min ahli Maka, reer Maka ah, hal yuhilu min jawfi Maka, Maka miyuu ka xidhan gudaheeda, bicumratin miyuu ka xidhan karaa? Qaala wuxuu uhi bal, intaa ha ka daayo, sida fadliga badan buu ujeeda, bal alafdal weeye an yakhruja weeye, bal yakhruju wuu bixi, ila alxilli buu u bixi, fa yuxrimu minhu. Hadduuse halkaa ka xidho oo dib, yani xilliga la sheegayna waa maxay? Adna alxilli, meesha xalaasha ugu dhow. Xalli iyo xaram baa la kala yidhahaa. Xaramka waa intan Maka iyo Madiina. Madiina iminka ma joogna, Makaan joognaa. Waa intan xaramka ee yani inta badan Ilaahay xarameeye subxaana wa tacaala ee xuduuddiisa. Xaggan Musdelifuu ku joogaa, xaggaa kale Jidda u yara fog yahay, xaggan Tanciim buu u dhow yahay xagga Jidda, xagga Carafana wuu fog yahay, Carafa wuu ku dhow yahay, xaggan haddana Jiddana wuu soo yara fog yahay. Afarta jiho, jihada uu xilliga ugu dhow yahay kolkaad u fiirsato, meel aan xaramka ahayn ee bannaanka ka ah xaramka, Tanciim baa ugu dhow. Halkaasuu nabigu tagay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii hal la baxa la yidhi oo xaramka wax laga baxo, waa kaan ku cilaynaynay camalku la qabanayo xajka iyo cumradu. Waxaa la doonaya intaad xarmato inaad xilli iyo xaram ay yani midoobaa la doonaya, xilli iyo xaram inay midowdo. Haddii aad ka cumrada ka xidhato fi Maka, Maka markaad ka xidhato cumradii, haddana aadan ka baxaynin, ogow, camalka cumradu miyuu xaramka ka bixi? Masaajidka ka bixi maayo. Cumro kaleba iska daa, Maka kale iska daa, masaajidka kama baxayo, laanna halkaad dawaafaysa masaajidka ku taalla, halkaad dawaafaysa waaba masaajidka, waaba kacbada horteeda. Bayna Safa waa Marwana masaajidka ku yaalla. Hadda imika waxaad haystaa Safa iyo Marwa, dee meelo kale ma aha, waaba masaajidka dhexdiisa bay ku taallaa. Walka dee xaram miyaad ka bixiba? Haddiise aad xilliga u baxdood ka soo xarmato kacbada, waxaa jeedaa cumrada, dee xilligii baad ka soo xarmatay, cumradiina waad gudatay. Muxuu kolka ka kooban yahay camalkii? Xilli iyo xaram yuu ka kooban yahay. Laakiin xajka Makaba ka xidho, Maka kolkaad ka xidhato, mithaal ahaan Maka kolkaad ka xidhato, Carafaad u bixi. Carafa waa xilli. Xajkii marka muxuu kulmisanayaa? Xilli iyo xaram yuu kulmisanaya xajkii. Yani saasuu kulmisanayaa, xilli iyo xaram buu kulmisanayaa. Saa daraaddeed xilli iyo xaram waa inuu kulmisto. Inta badan miiqaadka u fiirso, miiqaadka laga soo xarmanayo waa xilli bay ku wada yaallaan dhammaan, waa meel aan xaramka ahayn. Miiqaatyahu dhan ama miiqaatu cumra ha noqdo, waa isku mid una leeyahay. Miiqaatu lxaji walcumrati soo isku mid un maaha, xilli unbuu noqonayaa. Hore fiirso, Dulxulayfa hadday noqoto, Juxfa hadday noqoto, Yalamlam hadday noqoto, Cirqi hadday noqoto, Qarni hadday, intu waa isku wada mid un, waa xilliga un. Kolkaad ka soo xarmatay dee adigoo muxrimaad magaaladiisa soo gelaysaa. Kolka dambana dee Carafa baad u baxaysaa, ilaa Carafa min alxarami ka mid maa, ogow intaa weeye. Su'ila Maalikun can rajulin min ahli Makata hal yuhilu min joofi Maka bicumratin, wuu xirmanayaa? Qaala bal yakhruju ila alxilli fayuxrimu minhu, wuu ka xarmanayaa halkaasaa laleeyahay.
Lianna saa daraaddeed buu ku cileeyey Zarqaanigu, lianna sharda alixraam, xaramka iyo ixraamka shardigiisu aljamcu bayna alxilli waalxaraam, xilliga iyo inuu kulmiyo weeye. Walianna alcumrata ziyaarat albeyt, kacbada oo la ziyaartay weeye. Wa inamaa yuzaaru, waxaa la ziyaartaa alxaramu min khaarij alxaram. Ninka gurigiisa dhexdiisa miyaad ka ziyaaran kartaa dibadda ka soo ziyaaro? Kamaa yuzaaru, kamaa yazuuru, si uu ziyaaranayo, yazuuru lmazuuru ninka yani fii bey yuzaaru, sida loo ziyaarto almazuuru ninka la ziyaaran fii beytihi min gayri beytihi baad kaga imanaysaa. Ninka markaad ziyaaranayso ma gurigiisa dhexdiisaad ka ziyaaran mise xaafadaha hasaad ka iman ama magaalo kalaad ka imanood ku ziyaaranaysaa? Saasoo kale wayna noqotay buu ku leeyahay. Baabu maa shay, haadaakani baabu maa shay weeye, yuujib maa laa yuujibu, wixii aan waajibinaynin alixraama ixraam oo min taqliidi ilhadyi, hadyada kulaynteedii ah. Taqyiid taqliid alhadyi, hadyada taqliidka waxaa weeye hadyada inta badan kolka la diro wax la yidhaha taqliid baa loo sameeyaa. Qilaad, qilaadku waxaa weeye waa wax luqunta loogu xidho oo lagu garan neefkan inuu hadiye yahay, ama xadhig ha noqdo ama kabti ha noqoto ama wax calaamada ha noqoto, shaygan inuu hadiye yahay wax lagu garanayo. Kolka maa laa yuujibu lixraam, ixraamku waa la kor dhabayaa. Baabu maa laa yuujibu lixraama, waxaan ixraamka waajibinaynin. Qolaa waxay leeyihiin hadyadii hadda adigoo magaalada Jigjiga jooga mithaalaha neef hadiyaa waa diri kartaa adoon hadda xaram adigoon xajiyayinba kacbadaad u diri kartaa, kacbadaad u diri kartaa adigoo xaji adigoo xidhayna waad diri kartaa. Marka hadiyada haddaad dirto, maadu waxay bayaan u tahay min taqliidi alhadyi, bayaan waxay u tahay maada hore, maada hore bayaan u tahay. Kolka waxay bayaan marka u tahay baabu maa laa yuujibu lixraam min taqliidi alhadyi. Hadyada haddaad dirto inaad xarmato waajib ma aha, inaad xarmato waajib ma aha. Adoo xalaala yaad diri kartaa, waxna una xaaraam ka ahayn yaad diri kartaa hadyada. Taqliidka hadyada oo dirtay laa yuujibu alixraam, inaad xarmato oo niyooto ood muxrim noqoto ma waajibinayo. Adigoo diray baana waxba waajib kugu noqonayo. Wabi xadathanii Yaxyaa, xadiidka wariye. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin Cabdillahi bni Abi Bakr bn Muxamedin can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha akhbarat, waxay warantay ana Ziyaad bin Abi Sufyaan, ninka Ziyaad bin Abihi ninkii loo jiray, kolkii hore nin kalaa loogu magac daray, Ziyaad bin Abi Sufyaan ma ahayn, Ziyaad bin Abihi baa loodhan jirayoo aduu nin kalaa loogu magac daray. Kol dambe unbuu Mucaawiye waktigiisii unbuu yihi ninkan aabbahay baa dhalay, waa in Abi Sufyaan istalxaqa. Kolkaasuu noqday dee isagu Abu Sufyaan buu waa boqor dhan ah Mucaawiye, dee walaalkii buu iyuu noqday, Allahu aclam. Kolka saa daraaddeed Ziyaadku saasuu ku yimid, laakiin waa kan waa Ziyaad bin Abi Sufyaan saxiixii buu ku jiraay. Akhbaratu ana Ziyaad bin Abi Sufyaan ninkii la odhan jiray kaataba wuxuu dhigay, wuxuu yacan qoray ilaa Caaishata zawji nabiy, wuxuu qoray ana Cabdallahi bna Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: man ahdaa hadyan, hadya ninka dira, xaruma calayhi, waxaa xaaraam ka noqonaya maa yaxrumu cala alxaaji, xaajiga wixii xaaraam ka noqon jiray, xataa yunxara alhadyu, hadyada la gowraco, ilaa hadyada la gowraco. Kol haddaad adiguna hadda xaj xaajiba ahayn, kol haddaad hadya dirto wixii xaajiga xaaraam ka noqon jiro adigana xaaraam kaa noqonaya. Saasuu Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas fadwooday. Cabdullahi bni Cabbaas kolkuu bas fadwadaa la yimid, ilan waa xabru haadihi lumme, yaa Caaisha marka masaladii loo diray oo la weydiiyey. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: man ahdaa hadyan xaruma calayhi maa yaxrumu cala alxaaji xataa yunxara alhadyu. Waqad bacadtu, Muuse wuxuu u qoray, Ziyaad baa u qoray ilaa Caaisha, waqad bacadtu, waan kuu diray, waan diray anigu, bihadyi, hadyadaydii baan xaramka u diray haddaan ahay Ziyaad. Faktub ilaya, faktubi ilaya, ii soo qor Caaisha, biamrika, amarkaaga, adigu amarkaaga isii. Hadda isagaaba boqor ahaaye, amarkaaga isii. Ahlucilmigu iyaga yani sidiisa ulul amri ah, ya ulul amri weeye. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum, ahlulcilmi weeye. Iyadii baabu amarka ka qaadanaya Ziyaadi, ogow, iyadii buu lehay amarkaaga isii, biamrika baan ku shaqayn weeye. Oo adiga i amaroo saa iyo saa yeel dhe, ama dharka istajarudi dhe, ama dharkaaga iska qabi dhe, oo amase murii buu yidhi. Labadaa lafdi midunbu shaki uu noqonayaaye, ama shaki mee tanwiici weeye, oo amase murii amar saaxiibal hadyi, hadyada ninkaan u dhiibay, ninkaan hadyada u dhiibay, Amar siyo saa iyo saa yeeldhe, labada midun samee. Kolka waxaa labadaa hadal midun buu kolka yidhi: faktub ilaya biamrik, amarkaaga ii soo qor, oo amase murihii amar saaxiibel hadiya, ninkaan hadiyada u dhiibay amar siiyo, waxaa tiraa saa iyo saa. Qaalat Camratu, waxay tihi Caaisha marka Cabdullahi bn Cabaas may khilaaftay. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: laysa kamaa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas siduu yidhi arrintu ma aha. Toos bay u anfiday, laysa, way diiday. Laysa alamru kama qaala Ibnu Cabaas, ma aha. Ana fataltu, anaa soohay bay tiri, khalaa'ida hadyi rasuulillah sal sl, nabiga hadyadii uu dirayey qalaa'ideedii kuu sheegay anaa soohay jaraheedii biyadaya. Uma qalladahaa rasuulu llah, yaa u xidhay, biyadihi buu ugu xidhay. Uma bacaa bihaa, wuu diray, rasuululahi baa diray, maca abi, aabbahay Abubakar sanadkii uu xajiyey ee Abubakar oo sanadkii sagaalaad buu la diray nabigu, oo wuxuu yihi nabigu: anigu ma xajiye sanadkan, Abubakar oo aduu dadka maamul oo boqor ka noqo meeja maamul sanadka sagaalaad. Xajkaasina ma dhicin baa Dilxija, xajkaasina xajkaas Abubakar Dilxijo ma dhicin. Qole waxay dhihin Dilqacduba dhacay, oo waxaa waagaa shaqaynayay inama nasii'u ziyaadatu fi lkufr, nasiicadii baa jirtay sii socotay jaahiliga ahayd. Nabigu kolkuu xajiyey sanadkan, kolkuu sanadkii 10aad nabigu xajiyey, yani wuxuu yidhi yani istadaara, yani waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina zamaana qad istadaar ka hay'ati yowma khalaqa Allahu samaawaati walard. Zamanku wuu wareegay, hay'adii uu ku sugnaa siduu Ilaahay u abuuray buu u su'aalayo. Dilxiji weligiiba xaj ku dhici jiray, soo ma ah? Iyagu way bilahay kala amahdeen. Bil aan Dilqacdo ahayn baa Dilqacda laga dhigi jiray, bil aan Muxaram ahayn baa Muxaram laga dhigi jiray, bil aan Safar ahayn baa Safar laga dhigi jiray. Bilahay bilba bilka kala amaahan jireen, way kala amaan jireen. Amaahdii iyaday ku jirto oo weli Dilxijadii xajka lagu soo ilay xaggiisa xagga Ilahay lagaga soo wareejinin oon dadka loo sheegin yuu Abubakar xajiyey. Marka bishuu xajiyey Dilxijo ma ahayn yaa la sheegaya. Marka saa daraaddeed yani aniguna sidaasuu nabiguna u diray calayhi salaatu wasalaam. Kolka uma qalladahaa rasuulullahi biyadihi buu nabigu yadiisii buu gacanta ku kuuleeyey. Uma bacatha bihaa rasuulullahi baa diray maca abi, falam yaxrum calaa rasuuli illah sal sl shayun axallahu Allahu lahu xataa nuxira alhadyi, ilaa hadyada la gowraco. Waxa nabiga xaaraamka ahaa ma jiro. Madhabkii Ibnu Cabaas daadkaa lagu daray. Marka haddaadan daliil haysanin, nin weynba maad noqotid, waa lagaa yani hadalkaaga la qiimayn maayo, mayna Caaisha qiimaynin. Wabi xadati, laakiin dee waa madhab iska ijtihaad uun ahaa. Waa sidii dee Sayd muxuu Sayd Cumar ba muxuu Sayd Cali Cuthmaan muxuu kaga siiyey? Wa haadaa ra'yii buuri, tani waa taladeydii buuri, waa fikirkaygii, ha igu qabsanin bay ka dhigan tahay. Idinku haddii nin weynu kugu soo ciiro waad carari. Wabi xadathanii can Maalik can ibni Saciid annahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waan su'aalay, Camra bna Cabd Camrata, sa'altu Camrata bnta Cabdiraxmaan can iladii, ninkii baa la weydiiyey, ama can ilatii, gabadhii baa la weydiiyey. Waa isku mid un, alladii allatii waa isku mid un. Yabcahu diraya, bihadyi, hadyadiisa diraya, wayuqiimu, iska joogaya Madiine ama Jigjiga iska joogaya, xataa hal yaxrumu calayhi shayun. Faأkhbaratnii, waxay ii warantay, annahaa samicat Caaishata taquulu: laa yaxrumu man ahalla, yani ilaa man ahalla, ninkii xarmaday ama xaj xidha ama cumro xidha walabbaa talbiyeystay mooye, ninkii kale ee gurigiisa iska jooga waxba xaaraamka ma aha, saasay tiri. Wabi xadathanii can Malik bn Saciid can Maxamed bin Maxamed bin Ibraahim bin Xaaris Taymiy can Rabiicata bn Cabdillaahi bni Hudayrin annahu ra'aa rajulan buu arkay mutajiridan bilciraaq, nin Ciraaq jooga oo dharkii iska dhigay. Intuu hadiyad diray unbuu dharkiiba iska dhigay, oo sidii labadii go' cadcaddaa u xidhan iyo unbuu iska xidhay. Waa Cabdullaahi bn Cabaaskii laftiisii rajulku. Weli Cabdullaahigii baa arrintii yaa ku dhegan, Cabdullaahi baa ku dhegan. Ninkaasaa la arkay. Fasa'ala naasa, dadkii, canhu, masaladii buu yani waxaa weydiinayaa. Faqaaluu, waxay dhaheen, inahu amara, yani fasa'ala, waxaa weydiinayaa Rabiicata bin Cabdiraxmaan yaa weydiiyey. Fasa'ala Rabiica weydiiyey annaasa, dadkii kale ee meeja deganaabuu, canhu, can irajuli buuri, war ninkan maxaa ku dhaco dharka la tuuray? Faqaaluu, waxay dhaheen, inahu ninkani amara bihadyihi, hadyadiisii wuxuu amray an tuqallada, in kuusha loo xidho, falidaalika, sidaa daraad buu tajarada dharka isaga dhigay. Qaala Rabiicatu, wuxuu yidhi: falaqiitu Cabdallaahi bni Zubayr baan la kulmay.
Fadakartu lahu Cabdillahi bni Zubayr dalika, arrintii uu sameeyey Cabdullahi bni Cabaas. Faqaala, wuxuu yihi: bidcatun wa rabbi alkacba, masaladaa Kacbada rabbigeedii baan ku dhaartay, ninkaasi waa mubtadic. Ee waxaa wixii Cabdullahi bni Cabaas halka bidca lagaga yani lagu tuuray, haddii meel lagaa deyn baa miskiinkaaga maray. Waxay ka dhigan tahay marka masaladu haddii ay si dadaal bu hadda isaguna samayn, wuxuu is yidhi hadda say la noqotay day kol haddaad xaramka hadyadii dirtay, yani adigana waxba iska joogunoo muxrimun iska hadda wuuba dadaalayba, yani shay aan laga xarimin buu tajaruday. Inagoo isla jira hadduu ruuxu udxida soo iibiyo ama inuu xidaysto uu doonayo maalmaha iyo cidiyo waxbaynu iska gurin, kolkaa dambuuna iska gurin soo lama oran jirin. Yani saasoo kale uu isla niyooday malahoo wuxuu is yidhi dib isaga dhigo oo macnaa waxba timaana iska goynin, waxba iska taataabanin. Bidcatu min rabbi alkacba. Wasu'ila Maalikun maa khaalafa alkitaaba wasunnata walqiyaas, yani qiyaaska walijmac wixii khilaafa fahuwa bidca, waa bidca sidiisaba. Laakiin mukhaalafa shardi ah, inuu shaygu shay mukhaalifa noqdo, naska khilaafo. Haduu khilaafay naskii, ficilkii nabigu khilaafay, nabigu intuu diray buuna waxba xaaraam ka noqonin baa lagu leeyahay, dee wuu khilaafay, waaba caddahayba. Marka saa daraaddeed Cabdullahi bin Cabaas horta nin yar buu ah, waa loo cudurdaari, waa loo cudurdaaraya. Lacalahu waxaa laga yaabaa lam yasmac alxadiid, xadiidka una maqlo. Lanna ninkan Cabdullahi bin Cabaas inta waxaa la sheegayaa 40 xadiid oo toosa, markii xadiidka la tiriyey 40 xadiid oo toosa inuusan nabiga toosba uga warinin. Inta kale axaadiidtuu wariyey haddaba waa xadiid badan yahay, laakiin waa mursalu saxaabi. Axaadiidta Cabdullaahi bnu Cabaas inta badan uu wariyo waa mursalu saxaabi, saxaabi kale uu ka wariya, laanna waa sagiir. Xajatulwadaac nin sagiir buu ahaa, nin sagiir buu ahaa, xajatulwadaaca laftiisu sagiir buu ahaa. Marka saa daraaddeed inay masaa'il badan dhaafeen weeye. Laakiin haddee xagga kale muxuuse ka faa'iidaystay? Maadaama uu daalib weyn ahaa, uu dadaalay, uu cilmiga u dadaalay, waxay saxaabadu ay cilmi lahaayeen buu haddana jeebka gashaday. Nin walba haddana isagoon baa ka cilmi badnaa. Nabiga ducadiisii buu helay alayhi salaatu wasalaam. Faqiihu hadi umma buu Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala. Haddana maca dalika wakaa likulli jawaadin lahu kabwa waa kii loolan jiray. Haddaad si kasta farasku hadduu orod badan yahay, hadduu faras aad badan kolkolunbuu ku turunturo, sooma waa turunturo. Saas daraaddeed bay yidhahan likulli jawaadin lahu kabwa, yani saasoo kale weeye. Fadalika yani falidalika tajarada. Qaala Rabiicatu wabidca. Wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey canman kharaja, ninka bixiyey, bihadyin linafsihi, naftiisa hadya diray, oo fa ashcarahu, sii calaameediyey. Ishcaarka waxaa la meesha kuruska ah ama dhinaciisa ee dhiig laga sii daaya. Ishcaarka calaamad baa la saaraa, calaamad intaa kuruska iyo meelaha ama dhinaca midigtiiyo safxata yamna yaa waxaa intaa la turqo dhiig iyo yacni noqonaysaa, ama kabtaa lagu yani yaa intaa wax saa loo geliyo yaa lagu dhuftaa sida kabta ama kabaaba loo xidhaya. Ishcaarku inta wuu noqon. Waman yucaadim shacaa'ir Allahi waxaa loo leeyahay inta badan shacaa'ir waxaa loogu magacaabay calaamad bay leedahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah ay macaalima diinihi, calaama inta badan loo sameeyaa shacaa'irtu. Kolka saa daraaddeed wuxuu yidhi kharaja yani canman kharaja bihadyi linafsihi faashcarahu waqalladahu bihadyi bidilxulayfati buu ka diray, walam yuxrim, mana xirmanin, huwa isagu, xataa jaa aljucfata, ilaa uu tago ma xirmanin. Intuu yani Dulxulayfa ka diray ilaa Jucfa iyo iska sii socday. Qaala wuxuu yidhi Maalik: laa uxibu dalika, anuu ma jeceli. Walam yusib man facalahu, ninka saa sameeyaana ma fiicna, kol hadduu xaram inuu xajiyo doonayo. Walaa yanbagii lahu, ma fiicna, an yuqalida alhadyi, hadyada inuu koobta inuu kuusha usii xidho. Walaa yushcirahu an yuqalida, walaa yanbagii walaa yushcirahu, inuu ishcaar sameeyana ma fiicna. Oo wayushcirahu iska dheh, laadi waa iska zaa'id sideedaba. Kol haddii nafyi hore soo socday, laada dambe waa zaa'id, ila nafyigii hore nafyi haddii lagu cadfo, maa cudifa cala almanfiyi fahuwa manfiyun. Haddii manfi aad wax ku xidho waa manfi. Haddaba nafyiga kale in la soo celiyo, nafyu nafyi isbaat ma aha, nafyu nafyi isbaat ma ahee, laada dambe zaa'id baa laga dhigay. Laa yanbaqii an yuqallida yani alhadya wa yushcirahu, oo ishcaar sameeyo, ilaa cinda alihlaali, markuu xaj xidhanayo mooye, ilaa rajulun, rajul mooye, oo hadduu kol xaj doonayo, kolkuu ihlaalka sameeyo uu xajka xidho ama cumrada xidho, un hadyadana calaamadda ha saaro. Laakiin hadduuna xajba doonin, waa kan ilaa rajulun mooye laa yuriidu alxaja, xaj aan doonaynin, hadyana diraya, fayabcathu, wuu iska dirayaa, bihi bilhadyi buu diri, wa yuqiimu fii ahli, eerkiisana wuu iska joogaya. Ee laakiin ninka hadduu kol xaj doonayo, inuu xajiya hadduu doonayo ama uu cumraysto, ha isla socdaan kolkuu xirmada iyo hadyada dirideeda, labadaa isla socdaan. Wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey hal yakhruju Miyuu yacna bilhadyi hadyada muu diri hayru muxrimin? Yukhriju bay ka dhigan tahay, miyuu dirayaa bilhadyi hadyada ama yakhruju miyuu diri, muu bixin ninkaasi? Hal yukhriju miyuu bixinayaa bilhadyi hadyada muu bixin hayru muxrimin, ninka muxrimka ah kayrkii hadyada yacna miyuu diri, miyuu bixin karaa? Yacna saasay ka dhigan tahay. Faqaala nacam, laa ba'sa bidalika. Wa su'ila aydan Maalikun ba haddana la weydiiyey cama ikhtalafa fiihi annaasu, yacnaa wixii dadku isku diidaan oo min alixraami litaqliidi ilhadyi, yacni hadyada ixraam ah, litaqliidi ilhadyi, hadyada taqliidkeeda loo xarmanayo, minman weliba yacna ixraamka oo yani ixraamka waxaa looga jeedaa shayga la iska xarimo, min yani litaqliid min alixraami, iska xarimidda shayga aad ka xarimaysa, sida Ibnu Cabaas, litaqliidi ilhadyi, hadyada aad dirtay daraaddeed, oo miman ruuxaasoo taxriimkaasoo miman ah ama maada camaa miman ah laa yuriidu alxaja aan doonaynin wala alcumrata. Qaala wuxuu yihi imaamku: alamru cindana alladii kaasoo naakudu bihi aanu qaadanayno fii dalika qowlu Caaishata umi lmu'miniin. Maxay tidhi? Ana rasul sl bacata bihadyihi buu diray, uma aqaama, wuu iska nagaaday, falam yaxrum calayhi shayun mima axallahu allahu lahu xataa nuxira hadyuhu, hadyadiisa ilaa uu. Taasi maxay ku tusinaysaa? Masaladaa hore uu ku leeyahay cama ikhtalafa fiihi naasu, dadku waxay isku khilaafeen oo min alixraami. Ixraamku ma aha xirasho, ma aha, iska xarimid weeye. Aad wax iska xarimayso oo yani dharkii iyo dhiibkii iska xarimayso, litaqliidi ilhadyi, hadyadaa dirtay daraaddeed baad isaga xarimaysaa, taasuu kolka noqonaysaa. Ma banaana buuri kolka falam iyo kolka wuxuu leeyahay xadiidka nabigaa la qaadan. Imaamu Maalik wuxuu yidhi oo nabiga maxay xadiidkiisu waa maxay? Inaadan taqliidulhadyi haddii aad dirtay daraaddeed waxba inuusan xaaraam kaa noqonaynin inaad xarmata mooye. Ana rasuulalahi muxuu yihi bacata bihadyihi buu diray, uma aqaama falam yaxrum calayhi shayun ma axallahu allahu lahu xataa nuxira hadyuhu. Baabu maa tafcalu alxaa'id, gabadha xaydka leh ama gabadha caadada leh waxay samaynaysaa fi lxaji, xajka fiigiisa. Gabadha haddii dhiig ka yimaado xajka dhexdiisii kaga yimaado ama dee cumradiiba kaga yimid, maxay samaynaysaa gabadha? Say samaynaysaa? Ilan waa mushkilada. Mushkiladana ruuxu isagu iskama keeno, waa shay katabahu Allahu calaa banaati bani aadam wey, waa wax Ilaahay ku qadaray wey. Sida nabigu sameeyey ficil dadka amray, bal fiirso. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar kaana yaquulu, wuxuu ah almar'atu alxaa'idu, gabadha xaydka leh, allatii taasoo tuhilu bilxaji xidhatay aw bilcumrati xidhatay, inahaa tuhilu way xidhanaysaa bixajiha xajkeeda aw cumratiha idaa araadad markay doonto way iska xidhanaysaa iyadoo dhiiggii iska leh, walaakin laa tadawfa dawaafi maysa bilbeyti, dawaafka yani kacbada uma dhowaanayso, dahaara shardi iyo weyse qab, walaa bayna safaa walmarwatina ma dawaafayso. Wahiya iyadu tashadu, laakiin way xaadiri kartaa almanaasika, meelaha kale ee Ilaahay lagu caabudo way tegaysaa, oo Carafi iyo Mina way tegi, kullahaa dhammaanteed maca naas iyadoo la socota, hayra annahaa iyadu laa taduufu bilbeyti walaa bayna safaa walmarwa dawaafayso, walaa taqrabu lmasjida, masjidkana uma dhowaanayso xataa tatuura, ilaa ay daahir noqoto. Dad baa odhanaya inta badan innaga waxay nagu badan dad odhanaya masaajidka gabdhuhu way iska soo geli karaan, kii xaramkaaga loo diiday inay galaane, walaa taqrabu lmasjida xataa tatuura, xaggee ka geli kartaa? Waa loo diiday gabadhu inay daahir tahay baa shardi ah. Dad baa yacni waxay iska magigeynaysanayaan gabadha yani demkeliya waxay iska geli kartaa, way iska yani inta iska soo gashay iska yacna iska dadka iskala fadhii kartaa, waa laga weliba waa laga kari leeyahay. Annaasu sullida liman nuhiya canhu. Inta badan dadka Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey shayga laynoo diiday. Dadku inta badan maxaan isku haysanaa? Wixii dadka loo diiday unbay dadku samaynayaan. Annaasu sullida liman nuhiya canhu, wixii loo diiday unbaa dadka lagu kari leeyahay. Khalaas, gabadha ha iska joogto, waxba kuwa ha ka yeeli, masaajidkaaga aqalkaaga iska joog inta daahir noqoto. Markaa daahir noqotona masaajidka iska yimid. Midka kale gabdhuhu inay masaajidka yimaadaan horta waxay tahayba kolka hore aqaladoodaaba uga fiican. Maxaa iyadoo daahira buu nabigu yihi aqaladiina ku tukadee, iyagoo aan daahir ahayn maxaa masaajida loogu soo qasbaya? Taasina waa masale kale weeye. Marka taasi waxay noqonaysaa marka iyadoo daahir ahayn gabadhu inay masaajidkeeda yani aqalkeeda ha iska joogto, maxay gabadha iyadoo lafteeda waxba yayna ka yeelin, kaasi kama cilmi roona sidaa ku odhanaya. Baabulcumrati, cumrada baabkeedii, haadaa mabxathi weeye. Baabulcumrati, cumrada baabkeedii weeye, fii ashhuri xaji, xajka ashhurtiisa in la cumraysto baabkeedii, haadaa mabxathi weeye. Ma bannaan tahay mase ma bannaano bilaha cumrada in la cumraysto fii ashhuri xaj, bisha iyo bilaha xajka in la cumraysto way badan tahay. Weli way diidaan qoladani. Kolka hore tii intay tabatuca lama diidayo, laakiin xajka markii la dhammaystiro inta badan cumrada ka dambaysa aad baa looga hadla, waa nuqnuq badan baa ka dhaca. Intaasaa lala wareegiyo, intaa sharaacyaha lala wareegiyo, waxba cumradu ma banaanadaas rag baa odhanaya. Kolka yacna laakiin fii ashhuri xaji baa hadda leeyahay, bilaa xajka.
Ama Dilxija ha noqoto ama bilaha kale. Wabi xadathanii Yaxya can Maaliki annahu balaga, waxaa soo gaadha, ana rasuula Allah sal slam ictamara talaata, saddex cumruu nabigu cumraystay caama alxudaybiyati. Midi weeye, saddex cumruu cumraystay sanadkii Xudaybiya ee laga sharay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isna waa Dilqacda un. Wa caama alqadiyati, sanadkii cumrat alqadiya la odhan jiray, oo waa sanadkii toddobaad. Wa caama aljiciraanati, waa sanadkii Jiciraana nabigu kasoo xajeclay, kasoo cumraystay, oo iyaduna waa sanadkii sideedaad wey. Intuba Dilqacday dhaceen baa laleeyahay. Qole waxay leeyihin midda Jiciraana Shawaal bay dhacday. Qole waxay leeyihin kolkii Dilqacda baxday, yani kolkii Dilxija baxday, iyo nabigu calayhi salaam iyo Dilqacda iyo kusoo dhaweyd, oo waxay leeyihiin Shawaal markay baxday Dilqacday dhacday. Ee Shawaal bararka barkood waxay ku odhanayaan Jiciraanadu Shawaal bay dhacday, qola saa ku odhanaysaa. Laakiin waxaa leeyahay likownahaa qariibatan, way u dhoweyd. Alidaafatu adnaa mulaabasa, idaafaduna waa adnaa mulaabasa, oo laba shay isu dhow waa laisu idaafayn karaa mararka barkood. Iyadoo Dilqacdo dhacday oo Dilqacdi iyo waxay isku dhowtay Shawaal, marka saa daraaddeed iyadoo ku dhowbaa marka kolla la odhan Shawaal bay dhacday, kolle Dilqacday dhacday baa la odhanaya. Qola kale waxay sheegeen cumro kalo iyadoon Ramadaan dhacday nabigu inuu sugay, laakiin taa nabigu dadka cumraystay buuri, cumratu fii Ramadaana ka xajati maci oo kale ay ahayd. Qole waxay dhaheen cumro kale oo rabay, taasi waa Ramadaan, cumro Shawaal dhacday iyo cumro Ramadaan dhacday way ku daraan, oo kutubta barhkood baa ku daraya, fuqahada barh baa ku daray, laakiin nusuustu mayna sugin. Yacni inta badan saddex afar cumroon baa la sugay. Midi waa tii nabiga xajkiisa la socotay, taasi waa taasoo Dilxijay dhacday. Saddexdanna Dilqacday dhacdayoo waa cumratul caamil Xudaybiyati, oo waa tii nabiga laga sharay oo sanadkii lixaad bay dhacday, waa kii nabigu laga sharayba. Caam alqadiyatina waxaa weeye qadiya loo qada ma ah. Cumratulqadiya waxaa loogu magacaabay heshiis bay ahayd, bimacnaa maa qaadaa bihi Qurayshan, Quraysh buu nabigu yuu kula yacnaa yuu kula sharditamay. Muqaadaadka saasaa looga jeedaa. Gorgortan ayaa ka dhacday, gorgortan kula gorgortamay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sanadkan kolkay u diideen iyo yidhi sanadka dambe kusoo noqo adigoo shuruud bayna u dhigeen, saasuu nabiguna ka aqbalay calayh isalaatu wasalaam. Ee ma ahayn qada, ma ahayn qada, ma ahayn, ee waxay ahaydun muqaadaad ay ahayd. Wa caamal Jiciraanati habeen buu tan xajiyey cumraysa nabigoo waa kii qariyey. Saas siday u kala imika siday yihiin bay u kala fadli badan yihiin. Kolkaas cumrada makaankeeda waxaa u fiican inta badan miiqaadku nabigu kasoo xarman jiray, laakiin Jiciraane iyadu miiqaad meeshuu nabigu kasoo xarmado xilligii weeye. Nabiguna wuxuu ka xarmaday Jiciraana, Caaishana kasoo xarma buu yiri calayhi salaatu wasalaam Tanciim. Kolka ma meeshuu nabigu kasoo xidhay baa sharaf badan, mise meeshuu nabigu yiri kasoo xidho intuu kasoo xidhay baa sharaf badan baa laleeyahay? Wasu'ila waxadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Hishaam bin Curwata can nabihi ana rasuula Allahi sal slam nabigu lam yactamir, ma cumraysanin nabigu, ilaa talaatan, saddex cumro mooye, ixdaahuna fi Shawaal. Waa taa sheegayna hadda, taa Shawaal ka dhacday way ku dhoweyd baa laleeyahay. Ee kolkuu Shawaal dhammaatay ee Dilqacda bilowgeedii ay ahayd buu cumraystay. Marka dadkii baa mooday inay Shawaal dhacday, markaasa Shawaal la iska yidhi. Laakiin way daliishadeen culimada barkood, waxay nabigu Shawaal u cumraystay, xadiidkanay qaadanayaan. Laakiin si jamcan bayna aladillati loo jamciyo, afar cumro uu nabigu cumraystay waa kii loo jiro, midna waa cumraysa, laakiin Shawaal way u dhoweyd, toos ma ahayn. Wathnatayna fi Dilqacdati bay dhacday, labadana Dilqacday dhacdayoo midna sanadkii toddobaad bay ahayd, midna sanadkii lixaad bay ahayd. Tan yacni inta badan Shawaal dhacdayna waa tii Jiciraano oo sanadkii sideedaad bay dhacday, saasaa la odhanayaa. Wabi xadathanii can Malik Cabdiraxmaan bin Maxarmalata Alaslamiyi ana rajulan sa'ala Saciid bna Musayib buu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi Saciid kolkii la weydiinayay Saciid bin Musayib, rajulkiibaa wuxuu yihi Saciid bin Musayib buu ku yidhi: Actamiru qabla an axuja, miyaan cumraysan karaa intaana xajin? Faqaala Saciidu: nacam, qad ictamara rasuulu llahi qabla an yaxuja, intuusan xajin. Cumrada makadan baad iska cumray, ninkaan xajin hadduu iska xaj iska cumray, hadduu doono Ramadaanku iska cumraysan kara, maxaa u diidaya? Maxaa yeelay cumraduna waa waajib gooni lagugu leeyahay, xajkuna waa gooni waajib lagu leeyahay. Inkastoo Imaam Maalik cumrada sunno uu ka dhigi doono, isagu sunnuba ka dhigay imaamku, ee laakiin cumraduna waa shay waajibahoo lagugu leeyahay, xajkuna waa shay waajibahoo lagu leeyahay. Mid wal goonidiisa haddaad ola timaado in la isku xidha waxay kugu fiican tahay xagga kharashka. Oo haddaad imika gooni u cumraysato, dee intaasoo lacagaa kugu bixi. Haddaad se xajka iyo cumrada israacsato, hade waxaa weeye kharashka cumrada horta dayaaradii waad raaci, Halkaad kaga degtoon baad kaga degi. Kolka dambe waad cumraysaa, xajkiina waad yara sugaysaa. Xagga kharashka isku duubnidiisa miskiinka waxaa u fiican inuu israaciyo, laakiin ninkii waxoogaa iska haystaaye, dad baa bishii walbaba cumrada ku noqda, magaaladeenna ka taga, waxoogaa baa loo fidiyey, Allahna siiyey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Qad ictamara rasuul Allahi qabla an yaxuja xajina. Baabu qadci talbiyati fi lcumra. Cumrada talbiyada goor baa la jari karaa oo laga tegi karaa cumrada? Kolkaad cumraysanayso talbiyadii inay talbiyay wada tahay sidii xajka oo kale, goor baa la joojin karaa iyadana? Miyaan saraday? Wabi xadathanii haa wabi xadathanii can Maalik can Ibni Shihaabi can Saciid bin Sayyidina Cumar bin Abi Salamata ista'dana Cumar bin Khadaab, wuxuu idan ka doonay Cumar bin Khadaab, ila waa amiir amiirkaagiye, an yactamira fii Shawaal, Shawaal ma cumraysto. Faadina lahu, idnay. Ninka loo idin waa Cumar bin Abi Salama. Faadina lahu factamara uma qafala ilaa ahlihi, ehelkiisii buu dib ugu soo noqday. Walxaal lam yaxuja, usan xajiin, adoon xajiin buu, isagoon xajiin buu iska cumraystay, reerkiisina dib ugu soo noqday. Laa ba'sa bidalik. Waa laba camaloo mid walba mustaqilta yahay, iskuma xidhmi karaan. Waaba la isku cadfay, waa atimu lxaja walcumrata baa bale inay kala gooyinaysaa ku waa atimu lxaja walcumra, labada mid walba tamima, mid walba goonidiisu waa u socda agow. Baabu qadci talbiyati fi lcumrati, cumrada talbiyada la joojiyo. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik can Hishaam bin Curwata can abi annahu kaana, wuxuu ahaa Curwa weeye, yaqdacu talbiyata, wuu jari jiray, fi lcumrati idaa dakhala alxaram. Xaramka markaad gashaba dee talbiyadu may socon kartaa, dawaafkii baa bilaabi iyo sacyigii bas waa joojinba. Qaala Maaliku wuxuu uhi: man axrama min atanciim, Tanciim ninka ka soo xidha ee yani cumrada ka soo xidha Tanciim, adna alxilli weeye, Masjid Alcaaisha laga xidha, meesha Masjid Alcaaisha iminka la yidhaha waa meel laga xarmanayo, meel walba iminkaa moodi tabarruc sayidadii baa loogu magacdaray masjid weyn oo Masjid Caaisha la yidhaha, waa tawasulkii laftiisii sumaad. Qaala Maaliku wuxuu yihi: fii man axrama, ninka xarmaday, min atanciim, Tanciim ninka ka xarmaday, inahu isagu yani yaqdacu talbiyata xiina yara albeyt, Kacbada markuu arko talbiyada goynaya. Kacbada markaad aragto ee uu xaramka gala unbaa looga jeedaa, ee xaramka uu galadii markii idaa dakhala xaramada wuxuu ka dhigay kahor Kacbada la arko. Kacbada markaad aragto yaa talbiyada la goynaya, waa dawaafaysaa deed, laakiin intaad ku soo socoto talbiyada waa labada yaabay kolkaa noqonaysaa. Wabi xadatanaa Yaxya qaala wuxuu yidhi: su'ila Maalikun baa la weydiiyey. Qaala Yaxya: su'ila Maalikun can rajuli yactamiru, ninka cumraysanayaa la weydiiyey, rajuli yactamiru min bacdi almawaaqiiti, miiqaadyaha barkood buu ka soo cumraystay, wa huwa min ahli lmadiinatina weeye, isagoo reer Madiina ayuu miiqaadka ka soo cumraystay, aw amase min gayrihim, mataa yaqdacu talbiyata? Taliya Tanciim kama soo cumraysanina, meel dhow meel kaloo ka soo cumraystay, talbiyada goor mujari? Qaala wuxuu yihi: ama almuhilu, ninka ka soo xarmaday min almawaaqiit, fainahu yaqdacu talbiyata ida intaha ila alxaram, xaramka markuu soo gaadho xadka xaramka. Qaala wuxuu yihi: wabalaqanii, haddana waxay soo gaadhay buu yihi, Imaamu Maalik baa odhanaya, ana Cabdallaahi bna Cumar kaana yasnacu dalika, sidaasuu samayn jiray Cabdullahi bni Cumar talbiyada see loo goynayo. Baabu maa jaa fi tamatuc, tamatuca wixii ku yimid. Hadaa mabxasu wey. Tamatucu waxaa weeye alictimaar fi ashhur alxaj qabla alxaj, waa inaad cumraysato bilaha xajka, xajka horti unbaa loo jeedaa wey. Yani tamatuca saasaa looga jeedaa. Tamatucu wuu fara badan yahay. Tamatucii ahaa yani mutcada ee yani qolada yani nikaaxa lagu tamatuci jiray iyo kii mutcadii dumarka la siin jiray kolkii la furo, famaticuhunna la yidhi, kuwaasi waa wada yani tamatuca sidiisaba waa raaxa, waa yani nicmayn weeye tamataca, inkasta oo wax la jiido uu yahay mataacu. Mataac haddii la wax saa loo jiido weeye, saa wax la jiido weeye, kor loo qaado. Marka saa daraaddeed laakiin looga jeedo waa tamatuc, ila ninku hadduu tamatuco yani wuu sii raaxays, raaxada uu kusii itimaada yani tarafuh ayuu ku raaxaysanaya. Alictimaalu fi ajri xajati man taxallul min tilka alcumra, taasay noqonaysaa. Wabi xadathanii can Maalik can xadathanii Yaxya can Maalik can Ibni Shihaab ana can Muxamed bn Cabdillahi bn Xaarid bn Nawfal bn Cabdilmutalib anahu xadatahu annahu samica Sacd bn Abi Waqaasin wadaxaaq bn Qaysin caama xaja Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, sanadkii Mucaawiya soo xajiyey. Wahumaa labadaasi xaal Sacad bin Abi Waqaas iyo Daxaaq yadkuraani ay ka sheekeen atamatuca bilcumrati, lagu tamatuco ila alxaji laga gaadho, cumrada in lagu tamatuco oo macnaa cumrada la sameeyo, uma xalla uu ka xalaaloobo oo iska joogo oo uu xajka haddana gaadhsiiyo sidaa. Faqaala Daxaaq binu Qaysin baa wuxuu yihi: laa yafcalu dalika, ma samaynayo, ilaa man jahila, nin jaahila unbaa samayn, nin jaahil ka ah amr Allahi caza wajal, amarka Ilaahay nin jaahil ka ah unbaa saa samayn kara. Masaladu kolkaa isagu wuxuu qaatay amarka Ilaahayna muxuu ka dhigay? Wa atimu lxaja waalcumrata lilah. Atimu lxaja waalcumrata lilaahida wuxuu ujeedaa taam yeeladii Yacni tamatucu taamyeelid ma ahabu kolkaa ayaad mooddaa inuu u fahmay, saasaad mooddaa amarka uu jeedaa waa amarka Ilaahiy, wa atimu lxaja waalcumrata lilah, taasuu amarka ka dhigayaa. Daxaaq baa saa yidhi, laakiin waa lagu qabsan doonaa. Faqaala Sacdun baa wuxuu yihi: bi'sa maa qulta ya bna akhi, waxaad tiri wuxuu yahay, lianna mukhaalifun lisharci. Shayga maxaa xumeeya sideedaba? Shayga waxaa xumaynaya kolkuu mukhaalafo sameeyo, uu naska ka hor yimaado. Qaala Daxaaq wuxuu yidhi: fa ina Cumar bin Khadaab qad nahaa daalika, Sayd Cumar ba wuu igu raacsiyo, wuu iska diiday tamatucii. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: qad sanacahaa rasuulu llah, saas tamatuca nabigaa sameeyey, wa sanacnaahaa macahu, annaguna waan u samaynay. Ma wuxuu nabigu dadka amray yuu Sayd Cumar bedeli karaa ama adigu aad bedeli kartaa? Kolka man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ninku hadduu sideedaba daliil keeno, ruuxa kale hadal uma banaano, waa inuu iska hoggaansamo. Kolka haddaba masaladan waxoogaa bushi ah ku jira, bushi kale maaha. Nabigu seebuu miyuu tamatucay? Nabigu tamatuca ma nabigaa sameeyey? Ila wuxuu yidhi: qad sanacahaa rasuulullah. Nabigu ma tamatucin. Kolka hore cumradu xidhay nabigu, xajka waa kii ka dabageeyey, qiraan buu ahaa, isagaa tamatucay oo cumro ku tamatucay nabigu alay hadyana way la socota nabiga, xoolo badan buu waday. Waa kii dadka ku cileeya maciha alhadyu, hadyaan anagu wadaagu nabigu. Tamatuca marka nabiga maxaa loogu aaneeyey? Ma qeeraankaa tamatuc laga dhigay? Qeeraanka laftiisu tamatuc buu noqon karaa, qeeraanka laftiisu tamatuc buu noqon, lianna tamatuca keebuu ka yahay? Labadii camal xajka unbaa la samayn, cumraduna xajka unbay hoos galaysaa, waa tamatuc. Ma qeeraankaa tamatuc ka dhignaa oo nabigu xagguu ka sameeyey xaggaasa? Maya, waxaa laga dhigay amar buu nabigu siiyey dadka, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tamatuca. Kol hadduu amar bixiye nabigu uu ku amray, yani ajaaza tamatuca buu nabigu baneeyey, wa amara wuu amray tamatucii, fa huwa yani nabigu shayguu amray nabigu wuu ku dhaqmayaa calayhi salaatu wasalaam. Shayguu nabigu amray mana ku dhaqmaynin, wuu ku dhaqmayaa. Saa daraaddeed la odhan maayo nabigu haddaad ilaa xadiidkii baad soo socotay, kuu soo socday, ee nabigu goor buu tamatucay? Qaala Sacdu: qad sanacahaa rasuulu llah sal slam wa sanacnaahaa macahu, annaguna macii baanu samaynay. Wabi xadaanii can Maalikin can Sadaqata bna Yasaar can Cabdillahi bni Cumar annahu qaala, wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartay, laa nactamira. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi inaan cumraysto qabla alxaji, xajka horti inaan cumraysto oo wahudiya aan hadiyo bixiyo, ya axabu ilaya, la iga jecel yahay, min an actamira bacda alxaji fi dilxija. Kolkuu xajka dabadii inaan cumraysto waxaan ka jeclahay cumradu xajka inay iga horeyso, siduu nabigu dadka dee usii cumraysta uu joogo. Kolka wuu yara diidan yahay, kol hadduu xajku dhammaado waxba cumrada samayn maayo buu ka dhigan tahay wey. Saa daraaddeed buu leeyahay: wallaahi laa nactamira qabla alxaji wahudiya axabu ilaya min an actamira bacda alxaji fi dilxija. Fi dilxija muxuu ugu qaydayaa? Haddii Muxaram iyada waa la cumraysan karaa. Waa kaynu soo marray Caaisha Muxaram inay cumraysanaysay, waynu soo marnay. Marka isdiidataas weyn maaha. Wabi xadathanii can Maalik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar kaana yaquulu: man ictamara fi ashhuri lxaji, bilaha xajka ninka cumraysta, bisha xaj, bilaha xajka, fii Shawaal ka bedela, fii ashhuri xaj, Shawaal ninka cumraysta, aw dilqacdati ow fi dilxija, waa tobankeeda hore, qabla alxaji ninka iska cumraysta, uma aqaama bimaka, Maka iskaga nagaada, xataa yudrikahu alxaju, xajku ilaahu soo gaadho, famutamaticun, waa mutamatic ninkaas. In xaja, laakiin hadduu bish hadduu xajka sameeyo weeye. Mutamatic goormaynu odhan karraa? Hadduu xajkii kolkaa xidho. Calayhi, korkiisana waxaa lagu leeyahay mastaysara min alhadi, wixii u sahlan oo hadiye ah yaa lagu leeyahay, wixii hadiye u sahlan oo dee neefkii shaatadii weeye oo tujzil udxiya, shaata udxiya gudi kartaa yacni lagu leeyahay, oo haddii ay yacni ama jadacadii ah ama musinadii ah, hadday shaato tahay baa lagu leeyahay, ama maczi ha noqoto ama da'ni ha noqoto. Fain lam yajid, hadduuna yani hadiyada helaynin, fama staysara min alhadyi oo kolka gawricii ah, fa siyaamu, facalayhi siyaamu alaatatin, saddex inuu ku soomo fi lxaji waa sunno, inuu saddexda ku soomo waajib ma aha, wa sabcatin, wa siyaamu sabcatin idaa rajaca, kolkuu reerkiisa u noqdo. Hadiirka dadku intiisa badan waa iska soomaan, dadku hadiyada ma wada helaan, hadiyadii waaba iska qaali noqotay. Kolkaa tamatuc dadku inta badan dad baa iska sooma. Dad Soomaalidu soonka malaha dee waxoogaa inagu waxaynu iska bixinaayo, inta badan hadiyada waa la halkanaaba lagaga guriba ama kolka halkaa tagaan bay bixinayaan. Laakiin dadkaa kale ee nala xajiya Itoobiyaanku soonkay badiyaan iyagu, neefkaa ku adag baan malayno, way iska haye.
Allahuma salli calaa ashya iska dadaalaan, adigu soonkay ku dadaalaan, laakiin hadiyada soonkaa hore waxaa horeeya neefka adhiga. Horta kolka hore waxaa la horreysiiyey neefka adhigaa la horreysiiyey, ogow waa ninkii waaye un baa liyi kolkaa. Laakiin inagu inta badan waan u fiirsadayoo xagga inagu dadku wax soomi uu ku yaryahay, wax soomi ku yaryahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Xataa yunshaa kolka saa daraaddeed buu leeyahay inahu mutamaticu yajibu calayhi alhadyu aw siyaamun idaa lam yajid hadya waanahu la taas waa saraday. Qaala Maaliku wasabcatin idaa rajaca. Qaala Maaliku wuxuu wadalika arrinkaasina idaa aqaamo hadduu nagaado weeye xata alxaji xajka laga gaadho, uma xaja min caami sanadka uu xajiyo weeye. Oo kolkaa haddii waxaa kolkaa meesha ka bixi doonta haddaad bilaha xajka tabatucdo ood sanadkaa dibba isaga noqoto oodan xajiyin, fiirsaata dib baabad isaga noqotay. Waxaa shardi ah tamatuca inuu bisha horta cumradu inay fii ashhuri xaji dhacdo ood ka dhammaysato, xajkana sanadkii uun sanadkaa uun iyadana aada xajido. Amaa cumradu haddayna fii ashhuri xaji dhicin ama xajku cumradaa fii ashhuril xaji dhacday ee waxay haddana xajkiibaa sanad dambe dhacay, laysa bimutamaticin, ninkaasi mutamatic noqon maayo. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay, wuu sii qaydayaa sheekhu waxyaalaha barkood hadalka wuu sii yani waxaad moodaa takraar baad yara moodi, mana aha, wuu sii sharxayaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay inahu wuxuu kuu leeyahay wadalika qaala wadalika idaa aqaama xata alxaji, kolkuu meesha iska joogo magaalada xajka ilaa laga gaaro, waa waqtiga xajka la xidhan jiray yowma tarwiihi, uma xaja min caamihi sanadkaa uu xajiyo. Qaala Maaliku wuxuu uhi fii rajulin rajul oo min ahli Maka kaasoo inqadaca ilaa gayriha, kolkii hore Maki buu ahaa, Jiddo buuba iska degay, beled kale buuba iska guuray, wasakana siwaahaa magaalo kale buu iska galay, uma qadima wuu soo galay muctamiran isagoo cumraystay fii ashhuri lxaji, uma aqaama bimakata makaduu ka guuray buu iskaga nagaaday, xataa ansha uu iska joogay, xataa anshala xaja xajka ilaa uu ka dhaliyo uu ka yacni niyoodo minhaa, inahu mutamaticun ila wuu guuray, reer Maka laga dhigi maayo ninka, inahu mutamaticun wey, yajibu calayhi alhadyu aw asiyaamu idaa lam yajid kolkuuna helin hadya, wa annahu laa yakuunu mithla ahli Maka. Waad guurtay kol haddaad intaad Maka ka guurtay ood magaalo kala degtay ood magaaladii ka soo cumraysatay ood haddana Maka ku soo noqotay ood sidii dadka xajka sugaya u sugtay ood haddana Maka uun ka xajiday, mutamatic baa tahay ee ma tiidin Maka degan ma tiid, waad guurtay, saasay ka dhigan tahay. Saasaa imaamka la weydiiyey kolkaa yani kolka waxay ka dhigan tahay wa annahu laa yakuunu mithla ahli Makati ma noqonayo. Wa su'ila haddana Maalikun baa la weydiiyey can rajulin oo min ahli Makata min gayri ahli Maka, waa masaladii cagsigeedii uun tii aynu soo marnay. Wa su'ila Maalikun can rajulin min gayri ahli Maka dakhala Maka soo galay, bicumratin buu ku soo galay fii ashhuri lxaji, wahuwa yuriidu wuxuu dooni aliqaamata bimakka, Maka inuu iska joogo xataa yunshi'a alxaja xajka ilaa uu niyoodo, ama tamatucun huwa? Faqaala wuxuu yihi imaamku nacam huwa mutamaticun walaysa huwa mithla ahli Makata, wain araada aliqaamata iqaama haba niyoode oo inuu Maka yara joogo 4 maalmood iyo wax ka badan haba niyoode, waa mutamatic liannahu laysa min xaadiri Masjid Alxaraam maaha. Wadalika annahu maxaa yeelay annahu ninkani dakhala Makata wuu soo galay, walaysa huwa isagu ma aha min ahliha reer Maka ma aha, wainama alhadyu hadyaduna miyay ku waajibtay, wainama alhadyu ama aw wujuubu lhadyi aw asiyaam calaa man lam yakun min ahli Maka, ninkan Maka yani ehelkeedi bay hadyada ku waajibtay, saasaa laleeyahay. Wa ana weliba ana hada arajula yuriidu yani ninkani wuxuu doonayaa aliqaamata inuu magaalada yara joogo buu doonayaa, walaa yadrii ma oga haddana maa yabduu lahu bacda dalika kolkuu xajka dhamaysta waxa u daahiri inuu iska joogayo Makiyo inuuna joogayn ma kala garanayno waxa ka dambayn doono. Marka kol haddayna arrintaa waxa ka dambeeya aynaan garanaynin, waxay noqonaysaa ninaan magaalada deganayn baa laga dhigay. Walaysa huwa min ahli Makata ma aha baa laleeyahay. Waxadaanii waxaa ii warramay wuli can Maalikin buu haddana iga warramay can Maalikin can Yaxya bni Saciid annahu samica Saciidan muse yaquul isagoo leh man ictamara fii Shawaal, Shawaal ninka cumraysta, ow Dilqacda ow fii Dilxijati, waaba 10-ka hore Dilxije, uma aqaama bimakata iska jooga xataa yudrikahu alxaju, xajku ilaa uu soo gaadho, yani waa yowmu tarwiya, fahuwa mutamaticun in xaja, laakiin hadduu sanadkaa xajiyo weeye. Wama staysara min alhadyi, kolka in xaja hadduu xajiyo, wama staysara yani ina calayhi bay ka dhigan tahay, wama staysara wacalayhi korkiisa waxaa halkaa iska soo qadaro, wacalayhi korkiisa waxaa ku sugan ninka mastaysara wixii u sahlan yani ninka min alhadya, faman lam yajidna facalayhi siyaamu 3 ayaam fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca, yani kolkuu noqdaa lagu leeyahay.
Baabu maa laa yujibu, maa laa yajibu fiihi, wixii uuna ku waajibayn, fiihi maaga fiigiisa, atamatucu, dhiigu. Tamatuca dhiiggaa looga jeeda. Wixii aan ku waajibayn tamatuca loogama jeedo. Ay maa yani maa yanshau can itamatuci weeye. Tamatucan hadda tamatuc waan soo marnay. Ee tamatuca waxaa looga jeedaa tamatucaa laba ah. Tamatuc dhiigku ku waajibinaya waa kaynu sheegayna hadda, adigoo Maka aan deganayn oo kusoo xaji oo kusoo cumraystay oo xajkii markaad la timidna haddana cumradii xaj cumradii intaad la timid xajkii ku sugay oo dhammaystay labadii sana sanadkii wada cumraystay wada xajiyay bilihii xajkii cumradu dhacday, kaasi dhiig baa kuu waajibiyey shuruudii haddii la helo shuruudu wujuubi dam. Mutamatica kale waxaa weeye ee dhiiggu ku waajibaynin Maka lafteeda adoo degan, waa ninkii laga ixtiraazayey. Haddii adoo Maka degan aada cumraysato oo mina Tanciim aad ka soo cumraysato ood iska cumraysataba ama cumradii waajibka aad cumraysato ood xajkiina maalintii dadku xidhan la xidhato, mutamatic waa tahay, laakiin ma dhiig baa ku waajibi maayo. Mutamaticun yuujibu dama iyo wa tamatucun yuujibu dama iyo tamatucun laa yuujibu dama, aan dhiig waajibanaynin. Kolka imika baabu maa laa yajibu fiihi, waxaan waajibaynin atamatucu, dhiiggu uuna waajibaynin. Saa daraaddeed buu ay damuhu kugu fasiraya aw sawmuhu. Qaala Maaliku wuxuu yihi: man ictamara, ninka cumraysta, fii Shawaal buu cumraystay, ow Dilqacdati buu cumraystay, ow Dilxijati buu cumraystay, uma rajaca ilaa ahlii buu ku noqday, ehelkiisii buu iska tegay, ehelkiisiibuu dib ugu noqdayba. Hadduu ehelkiibuuba dib ugu noqday, ehelkiisu waa maxay? Meeshuu kolkaa deganaa yuu dib ugu noqday, ama hadduu doono reerkiisiibuu dib ugu noqday. Uma xaja min caamihi daalika, sanadkii buu haddana xajiyey, falaysa calayhi hadyun, hadya korkiisa maaha. Oo maa maxay? Xajkiibuu ka soo xidhay miiqaadkiisii. Ilan kani wuxuu ah kii hore xajkii ehelkiisu muuna noqonin. Man ictamara fii Shawaalin aw Dilqacdati aw Dilxijati uma rajaca ila ahlihi uma xaja min caamihi dalika falaysa calayhi hadyun. Inama alhadyu, hadyadu, calaa man ictamara fi ashhuri lxaji uma aqaama, Maka iska jooga, xata alxaji laga gaadho. Ila ninkan reerkiisii ku soo noqdayoo intuu Madiine ku noqday buu haddana Dulxulayfa ka soo xarmaday xajkiisii, madan baa lagu leeyahay. Kolkaa maa laa yujibu, maa laa yajibu baa maa laa yajibu maa laa yajibu, wixii uuna waajiban fiihi fiigiisa atamatucu, tamatucu addama uuna waajibinay. Maa laa yajibu fiihi tamatucu ama ay damu baan waajibayn. Saa daraaddeed kolka wuxuu yihi falaysa calayhi damu hadyu, inama alhadyu taa ku noqo. Uma rajaca ilaa ahlihi uma xaja min caamihi dalika falaysa calayhi hadyun, hadya lagu maray hadyadii uu neefkii la gowraci soomkii midna lagu maray. Inama alhadyu calaa man ictamara fiiha ashhur lxaji uma aqaama, iska nagaaday, Maka iska joogay, xata alxaj uma xaja, xajiyey. Wa kullu man inqataca, wa kullu man ruux kulligii inqataca ilaa Maka, Maka u soo go'a oo min ahli aafaaqi, Makuu soo degay. Inqataca min wadanihi buu ka soo baxay, ilaa Makata buu usoo guuray, oo min ahli aafaaqi, dadkii gobollada deganaa ama meelaha kala deganaa ama aqaaliimta deganaa, wa sakanahaa, wuuba iska degay, Makuu degay. Uma ictamara fii ashhuri xaji, bilihii xajku iska cumraystay. Uma ansha'a alxaja, xajkiibuu wuxuu ka niyooday minhaa min Maka, falaysa bimutamatici, kana mutamatici dhiigga lagu lahaa maaha. Maxaa kan dhiigga u diiday? Intaanu weli xajkaba soo gaadhin buu Maka iska degay, Makuu iska degay. Waa sidii Maka intuu, waa ninkii Maka ka guuray oo kale de, kii Maka ka guuray oo kale wey. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wa kullu man inqataca, ninkii u soo go'a ee u soo guura weeye ilaa Makata oo min ahli aafaaqi ah oo wasakanaha, Maka iska askumo oo iska gala, uma actamara, haddana iska cumraysta fii ashhuri lxaji, uma ansha'a, niyooda alxaja minhaa min Makka, falaysa bimutamaticin walaysa calayhi hadyun walaa siyaamun, wa huwa bimansilati ahli Maka, nin reer Maka unbuu lamid yahay. Idaa kaana min saakiniha, kuwa imika degan kol hadduu kamid yahay min ahli Maka unbuu kamid yahay. Su'ila can Maalikun haddana can rajulin, nin baa Imaam Maalik weydiiyey, rajulkaasoo min ahli Maka ah oo kharaja u baxay ilaa Ribaad, makaanka Ribaad la yidhaha isaga baxay oo magaalo kale u guuray, ow ilaa safarin buu u baxay oo min al asfaari ah yuu u baxay. Wuu guuray oo intuu Maka ka guuray buu meel kala tegey, Ribaad iyo meelahaasuu iska tegey bay ka dhigan tahay. Meelahaasuu ila Ribaad buu u baxay, ow amase meelaha adigu fonkortu u baxay ama makaankaasu u baxay, aw ilaa safarin buu u baxay min alasfaari, uma rajaca, wuxuu ku soo noqday ilaa Makata, wahuwa yuriidu, wuxuu dooni Soo noqodka dambe aliqaamata bihaa kaana yani bimakata kaana ahaaya, akaana lahu ahlu bimakata, Maka reeru deganaya, ow laa ahl lahu bihaa, Maka yuna ehlu degane. Fadakhalahaa wuu soo galay, bimaka wuu soo galay, bicumratin buu ku soo galay, wa fii ashhuri lxaji dhacday. Uma ansha'a, haddana wuxuu niyooday alxaja, wa kaanat cumratuhuna alatii dakhala bihaa uu soo galay min miiqaati nabiyi buu ka soo xarmaday calayhi salaatu wasalaam, ow duuna oo meel ka dhow, ama tamatucun man ama ahuwa mutamaticun miyaa man kaana calaa tilka alxaala, xaaladaa ninka ku sugani ma mutamatic ba? Qaala Maalik wuxuu laysa calayhi ma cala almutamatici min alhadyi wasiyaam, wadalika ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu ku leeyahy fii kitaabihi: dalika arrinkaasoo tamatuca dhiigga lagu leeyahay liman buu u sugnaaday lam yakun una ahayn ahlu ehelkiisu xaadir ilmasjid alxaraam, ninkaanu yani ahayn kaasuu yani u sugnaaday baa laleeyahay. Baabu jaamici maa jaa fi lcumra. Wallahu subxana wa taala.